Dad shurako ah oo xoolo ka dhaxeeyo, jamhuurtuna ay leeyihin waa inay tahay caqaaraad iyo wax maguurta ay ka dhexayso, guri iyo bolood iyo saas oo kalea. Qaarkoodna waxay leeyihiin ashubcatu fi kulli shay bay qaateen. Dadkaa shurakada ah in shariik ka mida shurakadii waxa isla lahaa mid ka mid ah wixiisii iyo xisadiisii iyo qeybtiisii inuu gado, qof kaloo ajnabi ah oon shurakada ka mid ahayn inuu ka gado. Haddii uu sidaa yeelo biduuni idni ashurakaa, shurakadii kale ee wax la lahaa oon u idmin inuu qof kale soo galo shirkadda, hadduu sidaa iskaga tasarufo, waxaa u bannaan waxa la yidhaahdo shufca ayaa bilaabanaysa oo intiqaal ah. Xaqii shariigii meesha ka baxay ee u wareegay qofkii ajanabigahaa xaqiisii waxaa yeelanaya oo awood u yeelanaya inuu la wareego qofkii shurakadaha meesha ku haray. Kuwaasaa xaq u leh. Waxay uga xaq leeyihiin qofkan cusub ee soo gatay alaabtan ama gurigan gatay ee shirkadda soo dhex galay. Qatcan lilnisaaci wa faslan lilkhusuumaat. Waxaa saa loo yeelayana waxaa weeyaan in dood iyo khilaaf aynan dhex gelin shirkadda. Dadkii shirkadda ahaa ee is-aqoonsaday ee heshiiska ahaa ee ismacrifeeyey ee danaha ay ka dhexaysay, qof cusub oonay raalli keen hadduu soo dhex galo, waxaa khalkhal gelaya shirkaddii iyo horsocodkeedii umuuraheedii. Marka waxaa xaq loo siiyey dadkii meesha ku haray inay qofkaa foociyaan oo bixiyaan oo ay yidhaahdaan: ninkii shariig ahaa ee saaxiibkaana ahaa meequu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey 100,000 ayuu iga siiyey. Dhulkan aad leedihiin qaybtaydii qaybtiisii 100,000 iga siiyey. Boqolkaadii hoo intii la dhaho yuu baxaya, mana diidi karo, mana diidi karo. Marka waa wax Ilaahay sharciga uu arrintaasi uu jideeyey weeyaan, shareecada waxa jidaysay weeyaanoo ma diidi karo. Waa goorma laakiin marka qofka shurakada ama shariiga meesha ku haray uu xaq waa haddii aan loo sheegin, la idan weydiinin, waxba lala socodsiinin. Laakiin haddii idan loo la weydiistay oo la yidhi wixii kaalay naga gad, waan baxayaani, qaybtayda sahmigayga ii soo celi, uusa diido, waxaa u bannaan ninkii shariiga qofku rabo inuu ka iibsado. Arrintaa way bannaantay. Masalada shufcada culummada markay ka hadlayaan bayna jumhuur alculamaa walaxnaaf ayaa khilaaf ka jira. Khilaafkuna waxaa weeyaan masale la yidhahdo shufcat aljiwaar. Garanay hadday tahay shufcadu ama shirkadu shirkatulmushaac, wax la isku leeyahay oo irid wada leh oo xuduud wada leh oo aan kala soocnayn, taa ayadu hadal kama taagna. Culummadoo dhanna waa isku waafaqeen. Lam yunkir axada ila alasam, Abubakr alasam aladi qaala canhu shaaficiyu can alxaqi asam, midkaan baa khilaafay. Marka laakiin waxaa khilaaf ka taagan yahay haddii ay dadkan ayaga ninka wax gadanayo uu jiiraan leeyahay, kala wado weeye, kala xuduud weeye, laakiin waa jiiraan, waa deris. Deriskaadi waxba u sheegin baa booskaadii ama boloodkaadi ama gurigaada iska iibsatay. Xaq ma u leeyahay jiiraankii inuu soo ceshado? Xaq ma u leeyahay? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haa, xaq buu u leeyahay. Axaadiista daahirkeeda qaar ka mid ah ayuuna qaadanayaan arki doonno. Jamhuurtuna waxay awilayaan axaadiista Abu Xaniifa u qaatay oo masalatuljaar ku soo agaagtay, aljaaru axaqu bisaqabih, xadiidkaas oo kale iyo xadiista lamidka. Waxay dhaheen jaarkan maanta waa jaaru ashariik baa loo jeedaa. Jaarka deriska waa la dhahaa, ninkaba islaantiisa waxaa la dhahaa jaaratuhu baa la yidhahdaa. Labada qof ee xidhiidh iyo suxbe iyo isku dhawaasho uu ka dhexeeya o dhanba jaar waa la dhihi karaa. Marka riwaayada ayada riwaayatuljaar riwaayooyinka kalaa fasiraysa ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: faidaa surifat iuruq, xuduuddii iyo haddii la kala xadeeyo, wasurifat iuruq falaa shufcata. Kol haddii markaa la diiday, haddii waddo la kala leeyahay oo muxuu ahaa xuduud la kala leeyahay, shufcada haddii la diiday, meeshaa waxaad garatay shufcatuljiwaar iyo deris inuuna shaqo ku lahayn meeshaas ayaad garatay bay leeyihin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu shufcati fii ma lam yuqsam. Waxaan la qaybinin in la shufceeyo labadii qof ay wada leeyihiin. Faidaa waqacat ilxuduudu, way qaybsadeenoo waxooda waa kala leeyihiin, xuduud baaba u kala dhaxaysa. Waqacat ilxuduud, duribat ilxuduud, xuduud baa la kala dhex dhigay dhexdooda. Falaa shufcata, wax shufcaa marka ma jirto. Nin walba wixiisa waa xaq buu leeyahy, waa gadan karaa. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Qaala xadaثana Macmar bnu Rashid alasdiy can الZuhriy Moxamed ibn Muslim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan alzuhri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma asulami qaala, wuxuu yihi Jaabir: qada الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu xukumay bishufcati, shufcada wuxuu u xukumay oo qofka shariiga eh meesha ku haray awood loo siiyey, fii kuli maa lam yuqsam, waxaan la qaybsanayn. Faidaa waqacat ilxuduud, haddayse xuduud dhacdo meesha, wa surifat iuruq, waddooyinkana la kala caddeeyo oo nin walba jidkiisii, waddada hebel loo gelaayo booskiisii iyo hebel waddadiisa way kala caddahay, shaqaba iskule iskuma laha. Falaa shufcata, shufca ooma sugnaanin ninkaa shariiga ah. Ninkaa kalena wixiisa waa gadan karaya, booskiisa iyo gurigiisa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay cardi shufcati, in shufcada qofkan shariiga ahee shirkada ku jiro, shirkadiisii wuxuu uu lahaaye sahmigiisa intuuna gadin, cardu shufca, inuu shufcada u bandhigo oo uu yidhaahdo: "Iga shufcayso hebelow, dhulkii aan isla lahayn waan gadan rabaye." Calaa saaxibihaa, saaxibu shufca, shufcada ninkii xaqa u lahaa ee ajanabiga bixin lahaa, inaan marka horeba loo baahinin ajanabi inuu ka daba tagee, idan la weydiisto, la yidhahdo: "War sahmigaygii baan gadanayaaye, kaale iga gado." Qablal bayci, intuunan kan iska gadanin oo tasarufin oo qof kale uun meesha soo gelinin, idan inuu saaxiibkii lalahaa weydiisto ayaa la iska rabaa. Hadduu idankaasi intuu u sheego uu idankii isaga ahaa isagoo qabo uu diido, shufca male kan ku haray meesha. Haddii idan la'aan uu tasarufo midkan baa'icahe baxayana, shufcuu leeyahay shariigii meesha ku haray. Waa saa. Wa qaala Alxakamu ibnu Cutayba Alkuufi wuxuu leeyahay: idaa adina lahu qabla albeyci, hadduu u idmo, kee wax idmaya? Shariigii meesha ku haray. Lahu lilbaa'ici, shariigiisii shirkadda ay ahaayeenee baxayey yuu u fasaxayba, qablalbeyci, intuuna beyci dhicin oo qof kale una ka gadanin, ayaa wuxuu yidhi: "War wakaa dhulkaadii, intaadi sahmigaada 50% baad laheede, qofkaad rabta soo gasho." Falaa shufcata, shufco iyo kadaba hadal dambe ma laha midka meesha ku haray marka isagaaba idmay. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yihi, Caamir binu Sharaaxiil Ashacbi: man biica shufcatuh, ninkii shufcadiisii laiska gato, wahuwa shaahidun, isagoo xaadir ah ayuu ninkii lalahaa shirkadii qof keenay, waa arkayaa, nin buu gorgorinayaa, agreement heshiis buu la gelayaa, xoolihii baa la kala tirsanaya. Wahuwa shaahid, waa arkaya, waa u jeedaa, laa yuqayiruha, ma bedelayo, warkadaa ma laha. Falaa shufcata lahu, shufca isagana ma laha. Idankaasi, sukuudkaasi idan buu tusaya, sukuudkaasi idan buu tusi. Liannahu markay culammada ka hadlayan waxay dhahaan sukuudku mararka qaar laa yunsabu asaakitu qowl bay dhahaan qaacidada, laa yunsabu lisaakitin qowl, walaakina asukuuta fii macrad alxaajati ila albayaan bayaan. Halkay ka daba tageen qaacidada marka mutlaq maaha. Laa yunsabu saakitu ilaa qowl, qof aamusay hadal looma nisbeeyo, asagaaba aamusaye aamuskaa uu aamusay inuu ogol yahay bay ka dhigan tahay lama dhihi karo, laguma derderi karo, lama dhihi karo. Laa yunsabu lisaakitin qowl, laakina sukuut, wuu aamusay. Nacam, aamuska asaga ah wuxuu ka aamusay wax u baahnaa in la caddeeyo, wax in la caddeeyo u baahnaa ayuu iskaga aamusay. Marka waxaa weeyaan isagoo waxay lamid tahay bayaan caddeey bay lamid tahay. Taas marka waa waxaa masaa-ishaasi, qaacidadaasi laa yunsabu ilaa saakitin qowl, qaacida asalka weeyaan. Tan mustathnaha ana sida midii bikaaradaheeda oo kale, wa idnuhaa sukuutuhaa, aamuskeedii waxaa laga dhigay iyadoo raalli noqotay oo ogolaatay baa laga dhigay. Laakiin masaa'il qaaroo waxaa jirta, maxaa yeelay aamuska ay aamustay axkaam baa ka ratimaya, axkaam baa ka ratimaya, waan loo sheegay. Kuwa waxaa jir, kana waa sidoo kale, kana waa sidoo kale oo aamuska uu aamusay waa sida middaa bikrada oo kale oo isagoo ogolaaday bay ka dhigan tahay. Saas macnaha wey. Laakina asukuut fii macradi alxaajati ila albayaan bayaan, meel loo baahnaa in wax la caddaysto oo ama la inkiro ama la aqbalo, aamuska laga aamusay adoo caddaystay oo ogolaaday bay ka dhigan tahay, bay ka dhigan tahay. Qaala xadathana Almakiyu bnu Ibrahim qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Ibrahim ibnu Maysara can Camr ibnu Shariidin, Shariidka saxaabi jaliila weeye, Camarkuse sida raajixa waa taabici. Qaala wuxuu yihi: waqaftu, waxaan istaagay, Camarkiibaa wuxuu leeyahay, waqaftu, waxaan dul istaagay calaa Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabigii Sacad binu Maalik ahaa radia allahu canhu azuhri, saxaabigaasaan kor istaagay buu yidhi. Fa jaa'a, waxaa yimid anoo kor taagan Almiswar ibnu Makhrama, saxaabigii Muslim ibnu Makhrama ah, isaguna waa Zuhri. Miswar ibnu Makhrama saxaabin ibnu saxaabi wey, ayaa imaaday wixii on Sacad kor taaganaya haddaan ahaa Camr bnu Shariid. Fa jaaa Almiswar bnu Makhrama fawadaca, wuxuu dejiyey yaddow gacantiisa calaa ixdaa mankibay, labadeeda garab midkood ayuu gacanta saa iga saaray. Miswar baa saaraya, qofka gacanta la saarina waa kee? Waa Camr ibnu Shariid.
Kala kor taagan yahayna Sacad bin Waqaas wey. Halkaa waxay marayso, id jaa waxaa yimid oo soo baxay oo mur soo yidhi Aburaaficin mawla nabiyi sala Allah alay wasalam. Saxaabiga Aburaafica mawlihii nabiga ahaa ayaa soo baxay oo yimid. Faqaala Aburaafic suu u socday saddexdii qof oo midna fadhiya labana isla taagan yihiin intuu ku soo baxay yuu wuxuu yidhi: "Yaa Sacdun, Sacdow," waa Sacadkii la kor taagnaa, "ibtac minii, waxaad iga iibsataa, baytaya, labadeeda qol, fii daarika, booskaada iyo gurigaada wareegsan, labadan daaree ku dhex leeyahay, labadan qol ee ku dhex leeyahay iga gaduu yidhi. U fiirso, meeshan waa meesha ay jumhuurta iyo xanaafta ay isku hardiyeen wey. Way kala qaadanayaan oo kala jiidanayaan. Waxay leeyihiin axnaaftu waa laba qol oo meel ku yaalla iyo daar meel ku taalla. Daartii uu Sacad bin Waqaas lahaa laba qoloo ku agtaallay oo uu leeyahay ninka la yidhaha Aburaafic yuu leeyahay kaale iga shufcayso oo iga gado, haddii kale waan iibsana dhowna ma shufcayn kartid. Jamhuurta waxay leeyihiin ma ahee, daar waxaa la dhahaa booskaa iyo waxa ku garaangarsan oo idil ayaa daar laisku dhahaa. Waxay marka shamlinaysaa daartaas laba qol iyo saddex qol iyo afar qol iyo shan qol iyo lix qol bay ka koobanta. Laba kamida waxaa marka si gaara u tirsada Aburaafic. Marka waxaa weeyaan waa shifcatu shariigi weeyaan, shifcatu shariik sahmi ahaan laba qol ba kusoo hagaagaysa. Marka saasuu ka wadaa jamhuurta qowlkoodii buu ku socdaa. Marka wuxuu le faqaala: "Yaa Sacad, ibtac minii, iga gado, baytayada, labadaydi qowl, labadaydii qol oo fii daarika, daartaadi ku dhex yaalay, daartaadi weyneeda intaasoo qol ka koobneed, labadii qole anigaan ku dhex lahaa kaala iga iibso, haddii kale qof kalean keeni." Faqaala Sacad baa wuxuu yihi: "Wallaahi maa abtaacuhuma, inaanan kaa gadanaynin, kaama gadanayo." Faqaala Almiswar baa wuxuu yihi: "Wallaahi." Miswar baa soo dhex galay. Waxay sheekada udhexaysay Aburaafic iyo Sacad bay udhexaysay. Waxaana riwaayooyinka qaarkood ay caddeeyeen Aburaafic inuu Miswar ka codsaday inuu kaalmeeyo oo uu arrinta ayada ah ku garab istaago sidii uu ninka la yidhaha Sacad ooga gadan lahaa labada qol. Markaas Miswar sidaasu ku yimid. Faqaala Almiswar baa wuxuu yihi: "Wallaahi latabtaacannahumaa, wallahi baad ka gadaysaa." Waa dhaariyey. Qasamkana qofka hadduu ku dhaariyo ibraaru lmuqsim in loo baari falo wey. Intuu oga jeeda intaa weeyaan, waan ku dhaariya, waad ka gadaysaa buu yidhi. Faqaala Sacad baa marka wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay haddaad i dhaarisay inaan laa aziiduka kaaga ziyaadinaynin Aburaaficow. Miswar baa i dhaariyay oo saasaan aqbalay oo aqbalay, waan kaa gadi, laakiin laa aziiduka, kaama kordhinayo, calaa 4000 munajamatan oo muqataca, 4000 oo dirham oo haddana muddo iyo madal leh oo muddadii walbaba aan inku siini muqataca an baan kaa siin buu. 4000 oo kaasha hadda ku siinaya maaha. Horta lacagti waa 4000 waxaan kaaga gadanayo, adaa isoo doontay oo iga gado. Kol haddaa saa tiri 4000 baan kaa siin oo dirham wey. Afartaa kunna naqdi meehee, munajam wey. Nujuumta waxaa la yidhahdaa waa aajaasha iyo muddooyinka maaratay qofka ay dhigtaan dadka wax lagu bixiyo wey. Kitaabada iyo waa loo isticmaalaa. Aw muqaaca waa iska shakuraawi, yani muqaطacahoo hal mar aan la bixinayna kala googo'an. Mar hadda waxaan ku siin 1000 baan ku siin, muddo kale waxaan ku siin shan, saasaan kugu siinaya. Qaala Aburaafic marka wuxuu yidhi, Aburaafic la ordaayay labada qol laga gado yaa wuxuu yidhi: "Laqad ucdiitu, war anaaba layga siiyey, bihaa daartan 500 diinaar, 500 oo diinaar oo dahaba oo ka qaalisan 4000, 4000 oo dirham iyo 500 oo diinaar, 500 oo diinaar baa qaalisan, 500 oo diinaarba bay igu fadhidaaye, waase maxaad ii khasaarini?" Haddana waa isqabta, wuxuu yihi: "Walowlaa anii samictu nabiya, haddaana nabiga maqal calayhi salaam oo yaquulu leh aljaaru, jaarka iyo dariska cinda alaxnaaf, ama aljaaru bimacna shariik, yaa xaqu mudan bisaqabihi, bisababi saqabihi, dhawaanshihiisa darteed ayuu wuxuu ku mudan yahay shufcada, ama aljaaru baa axaqu mudan shufcada bisaqabihi, dhawaanshihiisa. Haddana xadiidka nabiga aanan saa ka maqal inaa adiga aad ka mudan tahay qof kale inaa meesha soo geliyo, ma acdaytukahaa, kaama siiyan daarta, biarbacati aalaafin, 400, 4000 oo dirham, walxaal ana aniguba ucdaa liga siiyey bihaa daartan 500 diinaarin, 500 oo diinaar. Fa acdaaha, waa siiyey, iyaahu, daartii buu intii 4000 buu ka siiyey. Marka wuxuu leeyahay dee meelaan ku baxsanayo male, qof kale haddaan keeno shufcaad leedahay, shufcadana ninka u dhow ayaa mudan oo iska leh. Xadiidkaasaa marka ayaa hortaagan in adiga marka aan kugu sheego kaa gato waan ku khasbanahay, laakiin dhaqaalihii aan ka rabay hoos baad iga dhigtay buu ka wadaa. Ayib, marka masalada waxaa weeyaan musanifka u baabaystay cardu shufcati calaa saaxibiha. Ninka la yihahdo Aburaafic Sacad ma u bandhigay mise ma bandhigin? Waa u bandhigay. Hadduuna u bandhiginoo qof kale soo gelin lahaa, Sacad maxaa u banaanaan lahaa? Shufca u banaanaan lahayd in qofka ajnabiga wixiisa intuu siiyo uu ka saara meesha ayaa u banaanaan lahayd. Baabun ayuljiwaari aqrab, jiiraanka iyo dariska midkee u dhow? Haddaad damcdo xuquuqda sida loo kala leeyahay ama jiiraanka inaad u kala siiso, ama hadday shufco noqotoba ay isku ka qabtaan laba qolo oo xaggii xagga kaa xigta ay isku kala qabtaan, kee markaas dhowaansho Ayuljiwaari aqrab buu yidhi. Xadathana Xajaaj binu Minhaal wey, ibnu Maxamed Almasisi. Bukhaari toos ogama wariyo ee ninku toos oga wariyo waa Xajaaj ibnu Minhaal wey. Qaala xadathana Shucba bn Lxajaaj xa waxadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Shababa ibn Cabdiraxmaan Alnaxwi qala xadathana Shucbat bn Xajaaj Alwasidi qala xadathana Abu Cimraan Aljawni qaala samictu Talxa bnu Cabdillaahi baan maqlay buu yidhi, can Caaishata radi allahu canha isagoo ka warinayo, qultu ya rasuul Allah. Caaisha waxay leedahay, qaalad baa meesha ka maqan, waxay tiri Caaisha: qultu yaa rasuul allow, ina lii jaarayn, laba daris baan leeyahay oo igu dhow. Markii jiiraan laga hadlaayo waa fara badan yaho jiiraanka, laakiin inta u soo dhow laba iigu dhow. Fa ilaa ayihimaa, labadooda in la kala reebaa la rabaa. Waxaan qaybsamaynin baad haysaa, xuquuqdoodii baa rabtaa inaad sidii jiiraanka lagu amray aad u kala siiso. Fa ilaa ayihimaa, midkoodee baa uhdiya aan wax u hadiyeeyaa, wax yaroo rabay inaan sadaqaysto ama hadiyeeyo keen siiyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minka baaban. Dhowaanshaha waa xagga albaabka. Marka hadduu mid uu kugu sarsaran yahay oo guryihiisii o dhan ay dariishadii kugu xidhan yihiin, midna uu kugu soo jeedo, ka kugu soo jeedo ee albaabkiisa kugu soo dhow kaasaa kugu dhow buu nabig alay slam. Aqrabihimaa minka, ka kugu dhow minkii xaggaada, baaban, xagga albaabka. Maxaa yeele midkan guriga albaabkiisa kugu soo jeedo duruuftaado dhan buu la socdaa. Waxaad guriga gelinayso, wixii alaaboo gelaayo, wixii aad ku sii daldalayso, waxaad maanta qabto, kaasaa ku ogo kaa warhaya. Kan kale kaa sii jeedo inuun weligaaba ku ogaanin baa dhici kartaba. Kan iska jeedi. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alijaara, ijaaradii buu ku saabsan yahay. Tamliiku manfacati raqabatin biciwad, raqabo iyo qoor manfacadeedii iyo nafcigeedii in la mulkiyo, ciwadna lagu mulkiyo. Qof baad xooggiisii baad gadanaysaa, xooggiisii baad gadanaysaa, asagii oo dhan ma iibsanaysid, manfacadiisii waxaad iibsanayso. Taasa waxaa la dhahaa ijaara la yidhahdaa. Wareebalow ii shaqee, asaga waa xor, berri wuu iska casarkii wuu iska caraabi markuu kabarooda bogo, laakiin maanta intaa muddadaas ama shaqada uu ka qabanayo aduu ku kiraysan yahay, aduu ku ijaaran yahay. Marka tamliiku manfaca la yidhaahdaa biciwad. Waxaa jirta tamliiku manfaca bilaa ciwad. Maxay tahay tamliiku manfaca bilaa ciwad? Axsant, alcaariya. Caariyadu waa tamliiku manfaca, saca soo maal, muxuu ahaa, gaarigaas wadwado maalmahan, caariya la yidhahdaa. Manfacadii unbaad wadwadanaysaa, wax ciwadoo lagaa qaadina ma laha, hadhowna waad celinaysaa. Alcaariyatu muadaat, alcaariyatu muadaat. Bawcuna waxaa weeyaan manfacadii iyo cayntiiba waa lagala wareegay bimuqaabil waxaad bixisay. Mubaadalatu maalin bimaal baa la yihahdaa, oo shaygii adaa qaatay, neefkii la wareegtay, manfacadiisii wixiisa o dhan baa la askariya cayntiisiiba. Baabu wuxuu ku saabsan yahay istiijaari rajuli saalixi, qof saalixa in la ijaarto. Kolba hadduu qof inuu kuu shaqeeya aad rabto, ka saalix ee wanaagsan, ku khiyaamaynin, shaqadana qaban kara ee kartida u leh, qofka asaga ijaaro. Maxaa yeelay hadday isqabtaan mid daalix oo xun iyo mid saalix oo wanaagsan ay isqabtaan, saalixu ma mar walba wanaagsan, muslimkaa mar walba ka fiican, muslimkaa mar walba fiican. Waxyaalaha dadka qaar laga yaabo inay dhahaan muslimka waxaa weeyaan waxaas weeyaan oo kadaa weeye lagu hadlo, ama ma waktigiisa la dheelilayo, ama salaaduhu aadi. Mararka qaar meelaha qaar bay dhahayaan salaad buu aadi oo wuu soomi oo kan, laakiin sidii dameerkii u shaqaynaya ay ku leeyihin. Walaa cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabak, walow acjabak. Midka mu'minka un baa mushrika ka khayr badan, haba ku cajab geliye midkan kale, haba ku cajab geliye. Ayib, marka waxaa weeyaan istiijaar rajuli saalix, qof wanaagsan inaad ijaarato, reerka kaaga shaqeeyo, xoolaha kuu dhaqo, dee asagana waad ka nabadgeli shartiis, ammaanadii wixii loo dhiibana waa ilaalinaya. Wa qowli llahi tacaala, wa baabu qowli llahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: ina khayra man istaajarta, xikaayata can banaati Shucayb, nabiyullahi Shucayb, waqiila akhuuhu waqiila rajulun saalix, waa intaba waa la yidhi. Ninkaas wanaagsan ee qiimaha badan, laba gabdhood oo uu dhalay oo kor taagan ceelkii Madyan, oo dadka kalena xoolahooda ay waraabsanaya, ayagina arigooda hor taagan. Muusa calayhi salaatu wasalaam ibnu Cimraan annabi kaliimullah, markuu cararay hijradii Fircoon uu ka cararay qabla albictha, intaan lasoo saarin ka hor bay ahayd. Waa kii hadda qisada Qur-aanka Ilahay noogu faahfaahiyey subxaana wa tacaala. Hadduu weydiiyey waxay dhaheen aabbahana waa oday, sidaa darteed anagu shaqada ma qabsan karno, annagana haween baa nahay, wax shaqada noo qabtana ma haydno ayay yidhahdeen. Halkaan taagana waa inan aan sugno un fursad. Waa kii marka u waraabiyey arigii isagoon waxba weydiisanin, geedka iska hoos tegey, ilaahaysa iska beryoo tuugay oo yidhi maanta nicmadaada iyo raxmaddaada Ilaahay waan u baahanahay, halkaas iska fadhiistay. Kadib labadii gabdhood reerkii bay wargeliyeen. Abaalgudkii baa marka loogu imaaday. Abaalgudkii gabdhihii markay u imaadeen oo mid kamida intay u timid ayadoo xishoonayso, tamshi cala istixyaa, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana bay ku tiri. Aabbahay baa kuu yeeraya si uu kugu abaalgudo shaqadaad noo qabatay iyo waraabinta xoolaad noo waraabisay. Marka gabdhihii markaas deen aabbihii u gudbiyeen wixii wanaag ninkan ay ku arkeen. Muddadii yareed ayay wanaag durba oga muuqatay, liannahu macaadim rijaal iyo khiyaarnimadu muddo yar bay kusoo baxaysaa. Markiiba ninkii asagaa nin khiyaara, laba sifo oo qiimo leh ayay markiiba ku arkeen.
Waxaa weeye alquwa alamaana, nin quwo leh oo xoog leh oo karti leh oo siduu waxay ka ogaadeen siduu ariga u waraabiyey ee dirba uu xoolihii u waraabiyey u korkaariyey ayay dirba ka garteen. Amaanadana waxay leeyihiin markii lasii socdayba indhihii buu gabadha ka laabtay, ayadiiba wuxuu yidhi gadaal iga mar, itilmaan afka igala hadal, anaa ku hor soconaye. Halkaasay ka fahantay baa layidhi. Marka markiiba waxay ku xumbaartay alquwa alamaana. Waana labada sifo ee qof kasta oo mas-uuliyad iyo xil inuu kuu qabta aad rabto la rabo in laga fiiriyo, inuu leeyahay qofkan karti shaqadan uu ku qaban karo, amaanana uu leeyahay khayaamo ayna ku jirin, taasaa la rabaa. Ina khayra man istaajart, qofaad ijaaratood kiraysata waxaa ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, mid qawi ah oo haddana aamin ah. Waalkhaazinu wa baabudaasay ku xihan tahay, baabu alkhaazinu alamiin, qofka khaazinka ahee shaqada ku haya, xoolaha qofka haya ayaa khaazin la yidhahdaa, furayaasha ku haya, dukaanka kuu gada, alamiin ee aaminka asaguna. Waman in la ijaarto, waman lam yastacmil, iyo wuxuu ku saabsan yahay wa baabunta ku cadafo, wa baabu man lam yastacmil, qofkii aan shaqaba siinin, man araada, qofka doonay, qof shaqo doonay oo raadinayo, arji qoranayo, kugu soo noqnoqo, shaqadii sida ku hayo, inaama shaqo la siinin baa wanaagsan. Maxaa yeelay xirsiga iyo dadaalka badan ee uu bixinayo waxay tusaysaa jeceelka uu qabo inuu wax gacanta ku dhigo. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa marka halaca uu kula soo galay muruweynankan inuu xoolahaada la taraaro oo xoolahaada uu dhan jabsadaa dhici karta, mas-uuliyaddii xilkii lahayana khayaamo uu ku sameeyo. Saas darteed qofkan asaga ah waa inaad adiga aad xulato, asagana uu kugu waafaqo, asagoon waxba isdhibin. Xadathana Muxamed ibn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Burdata qaal akhbaranii buu yiri isaga Abu Burdaas, akhbaranii Sufyaanka, akhbaranii Abu Burdata can abiihi can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alkhaazinu alamiin, ninka khasnada iyo dhaqaalaha haya ee nin kale xoolihii gacanta ku haya, alamiina haddana la aaminay ee aan waxbaba maaragtay dayacaynin, wax aan ku xadgudbaynin, in uun haddee ifraad la'aan iyo tafriid la'aan ay wax ka hallaabaan waa gaar. Saas darteed ba waxaa lagu abaalmariyey amiinkan biduuni ifraadin wa tafriid, hadduuna gaabin iyo xadgudub la imaanin xoolaha wixii ka hallaabo looma haysto, looma haysto bisababi amaanatihi. Laakiin khayaamo marka meesha soo gasho xoolaha asagaa waa loo qabsanaya. Marka alkhaazinu alamiin alladii yu'addii gudanaya maa umira bihi, wixii la amray, bixi la yidhaahdo, wixii saayee la yidhaahdo buu gudan. Dayibata nafsu, asagay naftiisa raalli ku tahay oy ku qanacsan tahay oo diib ku tahay. Sadaqee baa la yidhi, waxaas waxaa xoolaha ka bixi, xoolihi aad mas-uulkeed gacanta ku haysay ee ree aan lahaa wax ka bixi baa lagu yidhi. Marka dayibata nafsu, naftiisa diib bay ku tahayoo waaba jecel yahay sida asagoo sadaqadii gacantiisa ka soo baxaysa oo kale. Axadulmutasadiqiina buu yidhi nabiga alayh salaam, kuwa wax sadaqaysta ee saadiqiina wa saadiqaad la yidhi wanaagsan ee Ilaahay ajirka iyo maaragtay thawaabka cadiimka oo u maaragtay darbay, kuwaasuba ka mid yahayba. Xoolihii uuna lahayn ayuu ajir sadaqa ka helay. Qof wax sadaqaysta ajirkiis ayuu ka helay. Sababtu waxaa weeyaan amaanada uu ilaaliyey iyo sida qiimaha badan ee bixi wixii la yidhahdo u bixi. Waxaa dhici karta qofka xoolo una lahayn bixi intii la yidhahdo in lagaba soo saari waayaba oo kii lahaaba uuba ka adkaado yaa dhici karta. Kaas marka waxaa wey asaguna waxba ma laha. Xadathana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid can Qura bni Khalidin qaala xadathanii Xumayd ibnu Hilaal qaala xadathana Abu Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radi allahu canhu wa ardaa, aqbaltu waxaan soo qaabilay ila nabiy, nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam aan soo aaday. Walxaal macii rajulaan, laba nin baa ila socdo min alashcariyiina, ashcariyiinta kamida, waa niman Yaman ah ashcariyiintu, Abu Muusa Alashcari qabiilkiisi wey. Niman aan isku qowsnahay baan oo laba ah ayaa ila socday, waxay wataan iyo dantooda imay sheegeen. Faqultu, markaas nabiga u imaado, xadiidka mukhtasar wey, waa gaabaye. Haddii nabiga loo imaado calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo rumayanaya oo rumiga carabka ku haya, kaanahu yatahawac, inuu ismantajin aad moodo, waa kii isagoo kor istaagay. Markaasuu deena waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, labadii nin ee kala hadlaysa waxay dhaheen, shaqooyinka Ilaahay uu gacanta kuu geliyo, xilka iyo mas-uuliyadda aad gacanta ku hayso, mid kamida noo dhiib, na shaqo sii. Markaasuu nabiga kor u fiiriyey deen Abu Muusa Alashcari iyo nimankii, wuxuu yidhi: wa anta yaa Alashcariy oo kamaa qaal, adiguna Abu Muusow ma sidaasaad qabtaa? Markaasuu wuxuu lehy, faqultu waxaan idhi: maa calimtu, ma ogeen, annahumaa labadan yadlubaani alcamala, inay shaqa raadinayaan. Shaqa raadintii baaba dembi ah, in shaqa aad raadiso ood xil iyo mas-uuliyad raadiso wey, oo xilal halii dhiibo, mas-uuliyad ha laga dhigo, taas wey. Meel bay rabaan in loo diro oo jizya soo aruuri iyo kharaaj soo qaba iyo muxuu ahaa kharsi iyo soo waxee iyo zakawaadka jabaayatu zaka, waxaasay rabaa in loo dhiibo. Marka wuxuu yidhi: Nabi Allow, nimankaa waxay raadinayaan inay mas-uuliyad iyo madaxdoon yihiin imayna sheegin. Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi, markaana shaqa kuma wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lan aw laa, labadaasi nafyi midkuu isticmaalay ayaa shaki ku jira nabiga alayh salaam. Laa nastacmilu aw lan nastacmil, ma isticmaalayno, nastacmilo calaa camalina, Lan nastacmil, ma shaqa siinayno wey, caamil kama dhigayno, calaa camalinaa, shaqooyinka annaga aan xilkooda iyo mas-uuliyaddeena hayno, man araada, qofka doona ee xariiska ee raadinaya maba siinayno nabi sala allah alay wasalam. Joog adiga nin toosanoo mustaqiim haddaad tahay, shaqo waa lagu dhiibi, awooddaasi dowladda gacanteeda waa un maba waxbaa kaa soo gaari, laakiin adiga ha raaraadin, ha u ordin wey. Mafhuumkaasaa markaa jiri jira, shareecadeena ay ku socon jirtay. Laakiin hadda dee waad aragtaayoo xirsiga iyo dadaalka iyo xil iyo mas-uuliyad sida loogu ordaayo. Nabigana calayhi salaatu wasalam waa ka degi jiray, waa ka digi jiray. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima buu dhihi jiray. Waa wax markaad haysatana kula macaan, laakiin marka aad dhimato dhibaato iyo su'aal iyo xisaab adag bay leedahay. Adduunyada intaad joogtana waaba lagaa qaadayo, ilxumo iyo foolxumo kalay wadataa. Marka xeelka iyo mas-uuliyada laba qof, xataa saxaabada qaarkood wuxuu ku yidhi laba qofna madaxa u noqonin ayuu ku yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam. Baabu racyi alghanam, ari raacidii buu ku saabsan yahay. Ijaaraan ku jiraaye, qofka ariga ku raacaya ijaar buu ku yahay. Annaga waa nana arigaa ku raaca, nin baa ijaar u ah oo ijaar baan u qabtay. Marka racyulghanam calaa qaraariida lagu raaco. Qaraariidku waxaa weeyaan waa bacd adirham, shilinka dirhamkeen isticmaali jiray qayb kamida ayaa qiraadka uu ahaa. Marka in lagu raaco xogow sunuuda ama lacag un lagu raaco ayaa hadda loo wadaa, in muqaabil lagu raaco oo ijradaasi qofka wax shaqaynayo wax la siiyo. Xadaثna Axmed بن Muxamed almakiyu qaala xadaثna Camr bn Yaxya can jadihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ma bacatha allahu nabiya buu nabigu yiri, nabi Ilaahay ma soo saarin ilaa raca alghanama, ari buu raacay. Ambiyadii Ilaahay oo idil midaan ari raacin ma laha. Ilaa raca, wuxuu raaca alghanama, ari. Faqaala asxaabuhu, saxaabadiisa waxay yihahdeen: wa anta, adiguna rasuul Allow? Faqaala nabigu wuxuu nacam, aniguna waan raacay. Yani qabla albictha bay raaci jireen. Markay bicthada dhibaato oo nubuwada loo dhibo, risaalada loo dhiibo, muhiimad culus baa haysata, muhiimadda culus buu ku mashquulsan wadaa intii ka hor. Laakiin tadriibkii iyo tababarkii iyo shaqada la barayey, ariga marka lagu tababarayey, ariga lagu tababarayay. Arigu waa xayawaan daciifa, tabar daran, haddana maca dalika ay ku jirta nooc kasta iyo dabeeco kastaba leh. Neef iska carari, mid dhinaca socda, baalla socda, gaar u socda, mid iska dhutinayso raafqarar ku dhacay, mid waa kanoo jiran. Intaasoo wax marka isku wadid bay u baahan yihin, isku wadid bay u baahan yihin. Mid walba meel bu iskaga dhaqaaqi. In la isku wado oo la ogaado kooda daciifka lala socdo oo kooda ordaya la soo qabto oo la isku aruuriyo oo laga warhayo si hoose, dhibka kaa soo gaaraya lagu sabro. Arrintaa ayadaa dee qofkii shaqadaa ka soo baxay racyana wuu hogaamin karaa, dadna wuu maamuli karaa wey. Ila dadki intaasoo waxbaa ku jira, nooc kastay leeyihin dadki, nooc kastay leeyihiin. Marka nabig wuxuu yihi: kuntu arcaahaa, arigaan raaci jiray, calaa qaraariita min ahli Maka, reer Makaan ugu raaci jiray lacag qaraariita. Waa daraahimta iyo qayb kamida oo sunuud ah iyo shilimaah ayaan ku raaci jiray buu yiri. Qaarkood waxay dhaheen qaraariidka waa makaan, mawdac weeyaan. Waxaa soo aroortay waxaan ku raaci jiray meesha la yidhahdo Ajyaad, Ajyaad baan ku raaci jiray, Ajyaad baan ku raaci jiray. Riwaaya soo aroortay, riwaayana qaraariid. Markaasay isku fasireen oo dheheen qaraariidda la sheegi waa ismu mawdac fi Maka, waana Ajyaada riwaayada kala fasiraysa. Laakiin waxay leeyihiin reer Maka meel qaraariid la yidhahdo kumaba taallaba, wax qaraariid la yidhahdo kuma taallo. Saa darteed waxa weye qaraariidana riwaayadaasi marra waxay sheegtay makaankii bay sheegtay, waa Ajyaad. Marra waxay sheegtay muqaabilkii ujrada uu nabigu u qaadanayo oo lacagtii waa qaraariid wey. Isma anfinayaan labada riwaaya. Marka taasuu qaadan jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Baabu istiijaari lmushrikiin. Marka camalkaasi ujrada iyo xoolo in la raaco wax lagu qaato waa camal marka aan ceeb lahayn, ma aha camal dani ah oo xaqiir ah oo maaragtay qofka lagu eedeyn karo, lagu caayi kara ma aha. In lagu caayo oo la yidhaahdo qawsaar iyo saasoo kale caay looga dhigo ma aha. Waa wax qof shaqadiisa qabsanaya, xalaal maarata miranaya wey. Baabu istiijaari lmushrikiin, mushrikiinta in la ijaarto cinda daruurati, baahi markay timaado. Qof muslimaad weydo kuwa shaqeeyaba, wax guriga kuu dhisaabad weyday oo muslima, masaajidka wax kuu dhisaabad weyday oo muslima, nacam, wax beerta kuu falo kaaga shaqeeyaad weyday, arig kuu raacad weyday. Marka waxaad ijaaranaysaa mushrik cinda daruura. Mushrika marka asaga waa inaad amaanadiisii iyo dabeecadiisii iyo aad ku qanacdo wey. Marka Bukhaari wuxuu qabaa raximah llah inayna banaaneen istijaaru mushrikiin. Xaaladdu ka soo reebay maxay tahay? Xaalatu daruura. Leanna daruura haddaabad maqasho, shay muxarama oo lagaa reebay ayaa lagu ibaaxeeyey liajli baahi daran iyo xaajo daranoo ku haysa. Saa wey marka macnaha waa saas. Marka inay xaaraamtayna banaaneen ayuu tusayaa. Aw amase idaa lam yuujad ahlulislaam, ahlulislaam waaba la waayeyba. Wa caamala nabiyu, nabiga calayh salaam baa la macaamilay oo ijaartay yahuudda Khaybar. Yahuuddii Khaybar buu nabiga alay slam la tacaamulay. Dhulkii markii xoog looga qabtay oo la yidhi hada ka baxa ardada, Ilaahay baa iskale, qofkuu rabuu dhaxashiine, xoog baana looga qabtay, ayagaana maarata iska lahaa dembiga iyo khaladka lahaa.
Ayay waxay dhaheen dhulkaa naqaanaa iyo wax soo saarkaa naqaanaaye, iska kaanadaa, waxa ka soo baxana wax qayb anaga aan qaadano, xoog anagu qaadano. Sidii buu nabiga calayh salaam. Marka markuu nabiga la mucaamilayo, dhulka waxaa iska leh rasuulka calayh salaatu wasalaam, muslimiinta ayaa iska leh. Marka waa ijaartay. Wacaamala nabiyu yahuuda Khaybara, waa xadiis saxiixa oo mutafaqa weeyaan, waana imaan doonaa. Qaala xadathanii Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam baa ii warramay can Macmarin can Zuhri can Curwa ibni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tira ku jirta, wastaajara nabiyu, nabigu wuxuu ijaartay, xadiidkii dheeraa ee hijrada weeyaan, soo dheer buu insha Allah imaan doonaaye. Wastaajara nabiyu, nabigu wuxuu kiraystay iyo wa Abubakar waxay kiraysteen rajula nin min Bani Dayli, reer Bani Diila, uma min Bani Cabdi bini Cadiyin ka sii ah, Bani Diilka ayay ijaarteen. Markay rabeen inay hijroodaan, waddadii ileen la yaqaanay ee la garanayo inay ku baxaan ma rabaan, waddo luuqluuqa oo ay ku raadgadanayaan oo cadowga uu ka dhumi oo uunan mari karin ayaa la rabaa, qof yaqaana oo luuqluuqyaha iyo waddooyinka garanaya. Nin bay marka soo ijaarteen oo yidhahda waxaan rabnaa inaad waddadana mariso, haadiyan, asagoo tusaayo ku hanuunayo waddada, khiriitan maahir ah. Alkhiriitu wuu ku fasiray, wuxuu ku yidhi almaahiru bilhidaaya, ninka yaqaana tusitaanka iyo waddooyinka iyo jidadka aad maahirka uga yaqaana, caalimka ku ah, ayaa waxaa la dhahaa khiriid baa la yihahda. Kaasay marka nabiga alay salam Abubakar ay ijaarteen oo kiraysteen. Ninkaasoo qad qamasa yamiina xilfin, dhaar gaashaan buursi ayuu wuxuu geliyey oo la galay fii aali Alcaas bin Waayil. Ninkii Caas bin Waayil Sahm la dhihi jiray, reerkiisa iyo reer Caas ayuu wuxuu heshiis gaara la lahaa oo uu garabka ku hayey oo ka tirsanaa oo isku dhaarteen inay isgarabsanayaan. Caasna marka waa cadowga acdaada ugu daran wey, Caas ibnu Waayil cadaada cadow ugu daran wey. Ninkii saas ahaa buu nabiga alay slam Abubakar ay aamineen. Waa la arkay sijiyadiisii, dabeecadiisii, akhlaaqdiisii. Waxaa la arkay ninkan inuu nin macquula yahay oo wixii ballan iyo sir ah uu qarinayo, wax kastabaa ku qaadatee. Maca nabiga calayh salam hadda marka xaaladda ay saa tahayna, nabiga iyo Abubakar waxaa madaxooda saaran 100 geela, nin walba 100 geela. Nabiga ninkii keenaa 100 geela la siinaya, Abubakar ninkii keenaa 100 geel, labadooda ninkii keena 200 oo geela la siin. In yaroo ijaaroo la siinayo ayuu maaragtay qaatay. Boqolkii boqolaalka geela kaana sharaftiisii iyo dabeecadiisa wanaagsanaada u diiday inuu maarata uu ku leexdo, iyo saqajaanimo kale inuu ku leexdo waa diiday. Marka yani waa dhici kartaa ninka asagoo oo gaala oon muslim ahayn inuu haddana Ilaahay subxaanah wa tacaala akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan oo marka ayada ah dhinacii wanaagsanaa ah inuu ku hanuuno ku toosna waa dhici kartaa. Waa kii dhihi jiray dee Xakiim bin Xizaam radi allahu canhu, ixsaan iyo wanaag badan oon samayn jirnay islaamka intaana soo gelin, rasuul Allah wax ma ku leeyahay, waxaan ku leenahay ajir, laqad aslamta calaa maa aslafta, waa ku dhihi jiray rasuulka alayh salaam. Marka wanaaggaasi iyo wanaaggaa qofka uu lahaa ayuu nabiga alayh salaam kula macaamilay. Wa huwa ninkan asaga ee la ijaaranayo calaa diini kufaari Quraysh, gaaladii Quraysh ee xarbiyiinta ah ee nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa meel walba u malaya inay dhibaateeyaan, diintoodii buu haystaa, waa gaal. Fa aaminaahu laki, waa iska aamineen. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen ninkii raaxilatayhima, labada halaad bay u dhiibeen oo dhi labada halaad noo qabo. Wawaacadaahu, waxay kula heshiiyeen gaara Thawr, godkii Thawr ee ay ku dhuunteen saddexda beri ay ku jireen ayay waxay dhaheen 3 beri kadib markii intay kufaar Quraysh meel walba aado, raadka anagii ay soo saari weydo, ay quusato, ay soo laabato, saddexda beri kadib aan baxaynaaye, halka adiga noogu imow. Inta la ordaayo ee fardaha la didinaayo ee dadka maaragtay qaa'ifka ahee yaqaana raadka la adeegsanayo, intaasoo dhan wasaga u arkaa wuuna maqlaa, waa arkaa waana maqlaa. Marka waa cadaahu qaara Thawr, godkii uu nabiga iyo Abubakar ay galeen ayay kula heshiyeen bacda 3 layaal, 3 beri kadib. Faataahumaa, waa u yimid biraaxilatayhima, labadooda halaad, sabixata layaali halaain, 3 habeen markay dhammaatay subaxdii saddexaad, habeenkii saddexaad subaxdiisii asagoo socda waa kan. Fartaxala, markaasay guureen, markaasuu yuu ninka asagaa hogaamiyey. Wandalaqa macahuma, macoodii wuxuu qaadsiiyey Caamir, cafwan, wandalaqa macahumaa, waxaa macooda raacay oo la socday nabiga Abubakar Caamir bin Fuhayra, waa mawlihii Abubakar ariga u raaci jiray wey. Asagana waa raacay. Maalmihii meesha ku jireen buu ariga ku ag raaci jiray, meeshay ku jireen nabiga Abubakar godkaha buu ku ag raaci. Markaasuu Cabdiraxmaan bin Abubakarra wuxuu u xil saaraa wararka iyo akhbaarta iyo meesha loo baxay iyo wax ay sheegayaan ay kufaar Quraysh ku sheekaysanayaan iyo waxaasuu marka ilmo yar dhalinyaro iska ahaa. Marka wuu imaani, habeenkiiba wixii wara u gudbini, waa soo laaban, maalintii meesha fadhiyaan iyo sheekadooda dhinac ka fadhiisani, wararku usoo gudbini. Caamirra arigii buu raaci oo agtooduu ku raacaya. Markaasay deen habeenkii markuu ku dhaco, intuuna soo kaxeenin, xerada keenin, magaalada kusoo keenin, iyo intuu u liso iyo caanihii siinaya.
Raadka Cabdiraxmaanna arigii buu ku baabi'in, ariguu ku baabi'in, saasuu ku soconay. Kadib markaasa waxaa la wadna raacaysaa wadaliilu iyo midkii tusaayey addiiliya reer diili. Meeqay noqdeen marka? Waa nabiga iyo Abubakar iyo Caamir bnu Fuhayra iyo ninka asaga ee diiliga ah ee meridaylka ah, bni Cabdi Cadiyin haadiga ee xaqiiqiidka ah, afartaa wey. Fa akhada bihim, wuxuu qaadsiiyey asfala Maka, Maka xaggeeda hoose oo xagga xeebta dhanka Jidda ayuu qaadsiiyey, xeebtuu qaadsiiyey. Jidkii toosnaa ee Madiinada Maka isku xidhaayey ee la yaqaanay intuu ka leexiyey ayuu xeebta iyo saaxilka qaadsiiyey. Wa huwa dariiqu saaxili, asfalu Makaha waa wadadii saaxilka iyo xeebta wey, xagga Jidduu mariyey nabiga alayh salaam. Dariiqu lhijra aminka ma la dhahaa, waddadaasuu qaadsiiyey. Marka masalada waxaa weeye inay bannaan tahay istiijaar almushrikiina. Bukhaari wuxuu raaciyey oo fiqigiisa ah cinda daruura, waa inay daruuro jirto iyo baahi. Hadday daruuro iyo baahi aysan jirin, de waxaa weeyaan iyagoo dhan lama aamini karee, wixii baahida un ay keento mooyeen wax iska ilaali, macnaha saas. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay istiijaara ida istajara ajiiran, qofku hadduu kiraysto qof ijaar ah ayuu kiraystay, liyacmala lahu, inuu u shaqeeyo, bacda 3 ayaam, 3 beri kadib inuu shaqo qabto. Heshiiskii iyo camalkii, heshiiskaa horreeya, waa la heshiiyey. Heshiiskaa marka markuu dhacay isla markiiba shaqadan qaban lama dhihin. Shardi marka ijaarada maaha qofka markaad heshiis la gasho inaad markaaba camalkii ku wareeyso, shardi maaha. Waxaa bannaan inaad tiraahdo heshiis baan galay soo maaha, shaqada waxaa qaban bisha markay dhammaato, bisha markay dhammaato kowda bisha dambe ayaan isku imaanaynaa, laakiin heshiiskii waa noo dhammaaday. Tii oo kale wey. Ida istajara ajiira liyacmala lahu, inuu u shaqeeyo goorma? Bacda 3 ayaam min alcaqdi, heshiiskaa 3 beri kadib inuu shaqada qabto, aw bacda shahrin, bil kadib, aw bacda sanatin, hadda waxay ku heshiiyaan, jaaza, way bannaan tahay buu ku leeyahy. Wahumaa labadaasi wax kala guntanaya ee caaqideynka calaa shardihimaa, shardigoodii bay ku sugan yihiin, alladii shardigii ishtaradaahu ay shardisteen. Idaa jaa alajalu, muddadii markii la gaarana caqdigii siduu ahaa iyo heshiiskii siduu ahaa waa in loo fuliyaa. Maalmaha ka soo wareegay iyo maaratay maalinta shaqagelinin iyo ma dhihi karo, kana kama bixi karo. Shaqadaasaan ku siin buu yiri, 3 beri buu iska fadhiya shaqalaanaha adigu ku sugaayey, bil buu adigu ku sugaayey, markay dhammaato waa inaad shaqo gelisaa. Marka heshiiskii lan waa dhacay, wama calaa shartihim aladi ishtarataa ida jaa alajal, ajasha markay timaado. Qaala muddadii baa loo jeedaa. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl qaala ibnu Shihaab faahbaranii Curwa bnu Zubayr baa ii warramay buu leh ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam qaala inay tiri wastaajara rasuulu llahi sal slam. Marka faahbaranii waxaad garanaysaa xadiidku mukhtasar weeyaan, asagoo dheer baa jiray, intanuu kaaga soo qaaday. Wastaajara rasuulu llahi sal slam wa Abu Bakrin, waxay ijaarteen rajula min bani Daylin, haadiyan tusa ah, khiriitan maahira ku ah xagga tusida iyo wadooyinka iyo jidadka, wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, gaaladii Quraysh ee nabiga baa ceyrsanaysay, fiijinaysay, diintoodii buu aaminsan yahay. Fadafacaa ileyh, waa u dhiibay raaxilatayhima, labadooda halaad ay ku safri rabeen. Wawacadaahu, waxay kula ballameen qaara Thawr, godkaasi Thawr meesha la yirahdo, buurtaa la yirahdo ku yaala, inuu ugu imaado bacda 3 layaal, 3 beri kadib. Faataahumaa biraaxilatayhima buu ula imaaday subxa halaaثin, 3 habeen markay dhamaatay subaxdeedii waaga beryey ayuu u yimid. Waa goor markaa heshiiska wuxuu dhacay 3 beri ka hor buu dhacay. Baabu lajiiri fi lqaswi, wuxuu ku saabsan yahay ajiir inaad ijaarato qof fi lqaswi, duulaankii jihaadkii fii sabiili illahi loo baxayey, qof inaad dhihi karto warkaale, ilen waxaa ahaa fardu kifaaya u ahaa, dad baa iska hari kara, dadna waa inay baxaan, dadna ay haraan. Nacam, kuwii harayay ee fardu kifaaya lagaba qaaday mid kamida inaad ijaarato, tirahdo kaalay adigu aniga ii khidmee oo shaqada ii qabo oo alaabta ii qabo oo teendhada ii dhis oo wax ii karkari. Xadathanii Yacquub bin Ibrahim Adawraqi qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibnu Miqsam qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa can Safwan ibnu Yacla can Yacla bni Umaya, Yacla bn Umaya aabihiis way Umayaasi, hooyadiisna Munaya la dhihi jiray, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Yacle: gazawtu maca nabiyi sala la alay slam jeysh alcusra, jeyshkii ama ciidankii Cusra u baxay. Ghaswatu daat alcusra waxaa la dhahaa ghaswatu Tabuuk. Duulaan uu nabiga duula kii ugu dambeeyey buu ahaa, uguna cuslaa, dagaal lama dhicin, ciidan xoog lagu qaatay. Nimankii reer Ruum buu nabiga ku duulay sala allahu aleyh waalih wasalam. Waa ka baxay marka Carab iyo la dagaalankeedii, marka u dambeysay Jasiirat Curab gacanta ku dhigay. Kadib wuxuu doontay nabiga alayh salam nimankaasi oo hanjabkooda iyo waxay mu'aamare iyo shirqool soo wadaan loo soo sheegay nabiga, ayuu yidhi meeshooda ugu tegaynaa, meeshooda, ila inaad mar walba difaac ku jirta maaha, marka hujuum waa inaad qaadaa si cadow uu kaaga hibaysto. Halkiiba ugu tagay rasuulka alayh salaatu wasalam, ayagana kala fiige, wax cahdi iyo heshiis iyo sulxi iyo jizya ogolaada iyo wax cararay noqdeen. Qaswadaas waxaa la dhaha qaswatu jeysh cusra la dhahaa, xilli adag baa la baxay, meel fogna waa loo baxay. Qasawtu maca nabi jeysh alcusra, Jeyshkii cusra u baxaya Tabuuk ayaa nabiga la socday buu leeyahay Yacla bin Umaya. Fakaana wuxuu ahaa min awthaqi acmaali, acmaashayda midkaan ugu kalsooni badnahay, fii nafsi, aniga naftayda. Camalkaan isleeyahay waad ugu rajo badan tahay oo u kalsooni badan tahay, isleeyahay Ilahay dartii bay kaaga dhacday oo thawaab iyo ajir baa ad ka helaysaa, ayuuna ahaa buu leeyahay. Acmaal fara badan buu wanaagsan buu tirsanaya, laakiin awthaqu acmaalihi wey midka ugu rajo badan yahay. Fakaana lii ajiiru, intaa wey shaahidki. Waxaan hore u qaatay oon kaxaystay ajiir, nin ijaara, addoon uu leeyahay maaha, waa nin uu rabo inuu wax siiyo una shaqeeyo. Faqaatala wuxuu la dagaalamay ajiirkii aan ijaartay insaanan, qof kale. Qof kaleba isku dhaceenba oo isdagaaleen. Qofkaana waa asaga laftirkiisa mustaajirkee wax ijaartay. Ajiir iyo mustaajir bay ahaayeene, kii wax ijaartay ee Yacla bin Umayaha naftirkiisii iyo ninkii baa isqoomeen, isku dhacay. Hadday isqoomeen, facadda wuxuu qaninay axaduhum midkood, waa Yaclihii wax ijaartaye, isbaca saaxibihi, ninkii uu soo ijaartay buu farta ka qaninay, farta kaga dhegay. Fantazaca, kana waa ka siibtay isbacahu fartiisii. Faandara wuxuu fag soo siiyey haniyatahu foolkiisii. Fasaqadad, foolkii waa dhacay, haniyadii waa ku soo dhacday. Hadduu ku dhegay, haddii nin la qaniinsanya muxuu samayni? Inaad qaniinto oo qaniya qaniya kaa fujisa aad tiraahdo iyo inaad gacanta kala cararto, labada midun way, wixii u goy ha u go'e. Marka ninkii gacantii buu fag ka siistay, foolashii baaba soo duulayba. Fasaqadat, haniyadii baa soo dhacday. Faintalaqa ila nabiy, isla markiiba nabigu isku sii daayey calayhi salaatu wasalaam, diyadii magti buu rabaa iyo ninkaasana in laga xaal mariyo. Faintalaqa ila nabiy, nabigu u tegey. Faahdara haniyatahu nabiga calayh salaam. Ahdara nabiyu, nabigu wuxuu hadur ka dhigay. Laa diyata walaa qisaas baa la dhahaa hadur. Hadur waxaa wey macnaheedu diye iyo magna malaha, qisaas iyo inaad ninka qisaasatana asinu bisinina lagu marin maayo, diyadii shanta neef ee geelahaana heli maysid wey. Ahdara nabiyu haniyatahu, foolkiisa hadur buu ka dhigay, wax kama jiraan iyo wax ka soo qaad la'aan. Wa qaala, wuxuuna yiri ku cileeyey, adaa iskale sababta, sabab adiga aad leedahay baad ku ilag beeshay. Marka hadda adiga sababta aad ilag ku beeshay ama il ay kaaga soo dhacday ama aad ku jabtay, nin aad lagaday baa adiga yaad baftiri, adigaa lagday ninka, isha kaa soo dhacday, xiniyaha ku burburay. Afa yadacu isbacahu buu nabigu alayh salaam, fartiisa miyuu ka tegi lahaa? Fii fika, afkaada gudihiisa miyuu u dayn lahaa? Taqdamuhu, hadda inaad iska ruugto raamsato, sida uu neefka geelaaba ku fasiray. Qaala axsibu, qaala inuu yidhi kamaa yaqdamu lfaxlu, ratiga qoorka ama ratiga siduu u qaniino ama u ruugo ratiga kale markay isdagaalayaan ama wax u qaniinayo kale. Saa inaad iskaga dhegto, qoor baad tahaye oo qaniisanaato, asagana uu faraha kaaga qaada maa rabti. Marka ma dhici karta wey inaad ninka qaniinto haddana diyo iyo mag lagu siiyo. Wa qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi waxadathanii Cabdullahi bn Abi Mulayka can jaddihi bimithli hadihi sifa, sifadaa uu sheegay wax oo lamid ah ayuu sheegay. Sifadaa hadda la tilmaamay oo ninkaa iyo isdagaalka ninkaa isdagaaleen iyo siduu iliga oga dhacayo, ana rajulan cada yada rajulin inuu qaniino, faandara haniyatahu, fooshiisa ay ka soo fariintay, oo fahdaraha Abubakr radi allahu canhu, asaguna xilliga Abubakar wey. Xilliga Abubakar baa iyaduna dhacday qisadan ku dhacday Yacla bin Umaya waqtigii nabiga, xilliga Abubakarna way dhacday. Marka adiga hadday ku qabsatana saan baad ku xukumi, adaa baad ku xukumaysaa. Laakiin hadda shaahidka baaba qisaas iyo diyaad ma joogne, waxaa weeyaan musanifka xadiidka wuxuu u keenay alajiiru fi lghazwi, wixii jihaad lagu jira inaad qof ijaaran karto oo lagu dhehaynin fii sabiilillah baa ku socotaay, aminkan maxaa faajofaajoodkaaga dana aan lagu dhehaynin. Baabun ida istaajara ajiiran, qofka hadduu qof ijaarto oo fabayana lahu lajala, muddadii buu u caddeeyey, wuxuu yidhi muddadaa iyo muddadaas baad ii kiraysan tahay oo aniga aad ajiir ii tahay ood ii ijaaran tahay buu yidhi. Walam yubayin ilcamala, camalkuu qaban lahaana ma caddaynin. 10 sano anaad ii kiraysan tahay buu yidhi, maxaan kuu qabani ma sheegin. Cidda imow markaas kadib baa loo sheegi. Marka inay waxba shardi ahayn shaqada uu qabanayo qofka in loo sheego ayuu wataa musanifka. War waa ii shaqeyn, shaqa diyaar muu tahay? Reerka iga shaqeyso, ciddayda ka shaqeyso diyaar muu tahay? Nooc camal, shaqada reerka way fara badan tahay. Ma biyo dhaabin baa loo dhiibi doonaa? Ma waxoola raacid baa loo dhiibi doonaa? War oo maayo, laakiin ciddaad ka tirsan tahay oo u kiraysan tahay baa la iska yiri. Walam yubayin alcamal, shaqadana uma sheegin, waa bannaan tahay buu ka wadaa. Gaar ahaan haddaan idhaahno daliilkan uu soo wato musanifka, sharcu man qablana sharcun lana idaa aqara sharcuna, sharcigeennan hadduu sharciga ummadii naga horreeyey intuu soo xigto oo soo qaato uu haddana sugo oo waxba aanan laga tacliiqinin, sharcigeenna unbuu ka mid yahay, sharcigeenna ayuu la mid yahay. Liqowlihi tacaala wa u daliila in saa arrintu ay tahay, uu Alla yidhi inii uriidu, asagoo ka xikaayoonaya ka warramaya Shucayb ayaa wuxuu yidhi inii uriidu, waxaan doonayaa, Muusa markii la is waraystay kadib, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayn, labadan gabdhood mataamay ahaayeen baa la yidhi, labada gabdhood ee ariga u waraabisay mid inaan kuu guuriyaan rabaa, ilaa qowlihi wallahu calaa ma naqulu wakiil. Waxaan ku hadlayna Ilahay baa wakiil noo ah oo xafiida oo markhaati noo ah. Marka calaa an taajurani thamaaniya xijajin ayaa loo wadaa. Shaahidka waa halkaas. Shaahidka xagee weeyaan baabka uu musanifku soo baabaystay? Inaad 8 sano aad ajiir ii ahaato ood ii shaqayso.
Fain atmamta cashran fa min cindik, 10 haddaad ka dhigtana waa dee adiga raganimadaada wey. Walidalika nabiga alayh salaatu wasalaam markii la weydiiyey sideeddii miyuu ku kaaftoomay ballantay ahayd mise ishaaradii haddaad 10 ka dhigtadii yuu raaciyey, wuxuu caddeeyey inuu 10 ka dhigay. Sharafta Muusa calayhi salaatu wasalaam wax hangafan oo hankaagsan inuu maaragtay ka tago ma aha. 10kii buu u buuxiyey. 10kii hadduu buuxiyeyna 30 jir buu ahay, 40 baa u dhammaatay. Kadib de waa soo guuray, risaaladii buu Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Yaajuru fulanan baa la dhahaa, saasuu le Bukhaari. Hebel buu ijaartay marka la yidhaha yaajuru fulanan yucdihi ajran. Yaajuru wuxuu ijaar siiyey, wuxuu ijaar siiyey iyo wuxuu ijaartay, labada waa la dhihi karaa. Yucdiihi ajran, ujruu siinaya shaqaduu qabanayo. Wa minhu fi tacziyati aajaraka Allah. Markii qof ka dhinto waxaa la dhahaa aajaraka Allah, tacziyada ayaa la yidhahdaa. Marka aajaraka Allah iyo ajran iyo ijaara aslumaadadooda isku mida, macnahaba ha iskhilaafsanaadee, macnahaba ha iskhilaafsanaadee, oo tanna waa duco, tanna waa ujro la kala qaadanayo. Laakiin ducada laftirkeedu waa qofka in xag alle uu ajir iyo thawaab ka helo wey oo ujro ka helo wey, ayaduna halkaasi ku noqonaysa aslumaadaha iskaga mid weeyaan macna ahaan. Laakiin midna waa duco hadda, midna waa xoolo iyo shaqo lakala laisku qaadanayo oo qof uu shaqo qabanayo wey, taasaa loo ayib. Halkaa aayaddaasuu musanifka ku kaaftoomay baabkan asaga ah. Waana dhacdaa inuu intuu aayad uu baabaysto, baab uu keensado, una waxba una xadiid una keenin. Axaadiista ku soo aroortay masaladaas inaynu sanadkiisa gaarsiisnayn, shardigiisa ayna gaarsiisnayn ayaa markaa dhici karta. Saas darteed buu markaa iskaga kaaftoomay aayadda. Markaa nabiga alayh salaatu wasalaam xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray oo daciifa jira oo uu ka sheekeeyey ina Muusa ajara nafsahu 8 siniina wa cashran calaa cifati farjihi wa dacaami badnihi, in naagna loo guuriyo, cuntana la siiyo oo uu reerka ku noolaado, laakiin waa daciif. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ida istaajara ajiiran, hadduu qofku qof ijaarto calaa an yuqiima xaa'itan, jidaar inuu u toosiyo, yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco, jaaza, waa banaanta. Waxyaalaha la isku ijaaran kara wax dhisidda ayaa kamida. Derbi dhacaya yaad u yeeratay qof, waxaad derbigan ii toosi, waa bannaan tahay buu ku leeyahay. Yuriidu an yanqada, yani inuu maayilo hoos inuu dhaca laga yaaba yahay. Xadaثna Ibrahim بن Musa qaal akhbarana Hisham بن Yusuf qaal ana ibn Jurayj akhbarahum qaal akhbaranii Yacla bnu Muslim wacamr bnu Dinaar can Saciid bni Jubayrin yaziidu axaduhuma, midkood wuxuu ka ziyaadinaya calaa saaxibihi wagayruhuma qaala, labadooda mid ayana waa jiraa oo saddexaad. Qaala samictu qad samictuhu yuxadiثu can Saciid, Saciid asagoo ka warramaya Ibnu Jubayr, Camr bnu Dinaar ka leh oo u dambeeyey hadalka labada lasku cadfay. Yuxadiثu can Saciid qaala wuxuu yihi qaala lii Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi xadathanii Ubay bnu Kacb, Ubay bnu Kacb saxaabi la dhihi jiray radi allahu canhu ardaah, Abu Dufayl ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Ubay qaala rasuulu lahi sala allah alay slam fandalaqnaa. Xadiidkii aan soo maray kitaabu tafsiir iyo meelo badanna Bukhaari ku soo celcelin doona ku saabsanaa Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir iyo qisadii dhex martay ee nabigeena uu qur-aankana uu ka sheekeeyey, nabigana calayh salaam uu wax badan uu ka sheegay. Tiibuu marka in yar kaaga soo qaadi rabaa oo shaahidka ahoo ku saabsan jidaar dhacaya in qof loo ijaarto oo la yihahdo ii dhis. Wuxuu leeyahay nabiga alayh salaam fandalaqaa, way tageen Muuse iyo Khadir. Fawajadaa, waa markii saddexaad weye, jawladii saddexaad, marxalo koowaad iyo tii labaad baa lasoo dhaafay oo labadaba su-aashii hay weydiini la yiri Muuse uu taraaray iscelin waayey. Tii u dambaysay uu yiri haddaan dib dambe kuula hadlo waxaa weeyaan waan kala tegaynaa ayaa hadda taagan. Fandalaqaa, waa tageen. Fawajadaa, waxay heleen jidaaran, jidaar yuriidu an yanqada, inuu dhaco. Waa goorma? Markay reerkii intay u imaadeen na martigeliya intay dhaheen, waa laba nabi, Muuse calayhi salaam iyo Khadir weeyaan. Labadoodiiba markaasaa martigelyadii laga diiday in la martigeliyo. Haddii saa loo dhexmaray magaalada waxaa la arkay derbi sii dhacayaa la arkay oo wax qabto oo hagaajiyo oo toosiya u baahan. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Saciid biyadihi, Saciid binu Jubayr baa ka sheekeynaya qisada, fawajada jidaar yuriidu an yanqada faaqaamahu. Aqaamahudaasi see u toosiyey? Ma intuu qoday buu dhisay? Ma xooggiisa u isticmaalay? Maya, saqan buu gacanta yiri hal mar ah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi biyadihi haakada, waa qowl bimacnaa ficila, saan buu yidhi un. Warafaca yadahu, gacanta intuu kor u qaaday, fastaqaama, waa iska istaagay jidaarka asagaha, waa kacay. Markaasuu deena Muuse ku qabsaday oo yidhi waa maxay, bilaash baa iskaga samaysay nimankan na marti qaadi waayey inaan ujre ka qaadano, abaalka waxay nagu sameeyeen inaan wax ka qaadano ahayd. Qaala Yacla wuxuu yidhi xasibtu Saciidan qaala uu yidhi famasaxahu biyadihi, saa u mariyey gacantu saa u mariyey iyo waa ishaara, labada waa lasku hayaa. Fastaqaama, waa iska istaagay jidaarkii. Markaasuu Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi low shita latakhadta calayhi ajra, ha Nimanka jidaarkan u hagaajisay ujraad nooga qaadi lahayd. Qaala Saciid: ajru naakulu, waxaan cunno waa kii naga saaxdeen oo na marti gelin waayeene, ujro iyo waxaan cunno oon ku martigal wax cunno ayaa nooga qaadi lahayd, buu yidhi. Marka Muuse calayhi salaatu wasalaam hadalkaas dee waxaa weeyaan in jidaar dhacaya qof intuu sameeyo ujro uu ku qaato waa shay iska mantiqaho la ogaa uu ogaa. Khadirra ma inkirin, Khadarra ma inkirin oo in jidaar ujro lagu qaato iyo nimankan ayaga in ujro laga qaato inay habboonaan lahayd ma inkirin. Wuxuu inkiray wuxuuna Muuse ogeyn oo isaga ka ogyahay jidaarkani wax ku hoos jira. Jidaarkan laba wiil oo agoommo ah oo aabbahood dhintay xoolahood baa ku duugan, hadduu soo dhacana xoolihii baa meesha dayacmi, bakaartii baa faydmi. Saas darteed wuxuu rabaa inuu jidaarkii intuu u toosiyo kuwa ayaga iyo dhibkooda ayaga u taallaya, kuwa agoonoo makasoo yatiima ayaa iska leh oo kuwa laftirkooda xoolahooda laga yaaba inayba xoolahooda qaataan. Kuwanuu marka saas ugu sameeyey mooyeene ujro ma banaano iyo se dad wax oga qaadani iskumayna qabsanin. Saas darteed buu musanifka soo baabaystay oo deliishadayba, waa deliishaday. Ida istaajara ajiiran calaa an yuqiima xaa'idan yuriidu an yanqada jaaza, way bannaan tahay buu yidhi, waa deliishaday. Xaggee bannaanadoo taalla? Waaba lagu inkiray Muuse, uu ku inkiray Khadire. Inkirku ma aha in jidaar la sameeyo oo ujro lagu qaato, ee waxaa weeyaan su'aalahay weydiinin xogaadan ogeyn baan ogahay bay ahayd arrintu, iyo waxa meesha ku jira oo waxaadan ogeyn saa saas bay ahayd. Agoon baa meesha iska lahayd, maba aha dadkan aad u caraysan tahay. Halkaasa marka arrintu ku taagneed. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alijaara ilaa nisfi nahaar, maalinta niskeed qof in la ijaarto oo la yidhaha hebel kabarwadaada maanta shaqadaada ilaa maanta niskeed baa ii shaqayn. Shaqada niska nisfu maaragtay yoom yaad shaqaynaysaa, waa bannaanta in saa lagu heshiiyo oo saacado la isku qabto, waa iska bannaan tahay. In la yidhaahdo shaqada ilaad ka dhammaynaysana waa bannaan tahay, shaqadaas dhammee markaasaa ujradaada ku siinayaa, iyo inaan la yidhahdo nisfu yooma shaqeen, meeshii dee kunturadaada ay kugu dhammaatana berri nin kale aan qabsanay ama igu soo noqo. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaal xadathana Xamaad can Ayub can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay waslam qaal, nabigu wuxuu yidhi: mathalukum, idinka tusaalihiina, iyo mathalu ahlilkitaabayni, labadii kitaab ee inaga horreeyey dadkii lagu soo dejiyey ehelka u ahaa, Towraad iyo Injiil, dadkii lagu soo dejiyey Yahuud iyo Nasaaro weeyaane, iyo idinka markii tusaale laga bixin rabo zamanka aad adduunka ku nooleedeen iyo sidaa haddana u kala ajir badan tihiin iyo wakhtigiina kooban iyo wakhtigooda siduu u kala duwan yahay, ka mathali rajulin, nin oo kale aad la mid tihiin oo lagu suurayn karaa, istaajara ijaartay, ujaraa jamcu ajiir wey, koox buu kiraystay dad ah oo yidhi shaqadii qabta, goob gala. Faqaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii, yaa ii shaqeeya min qudwatin laga bilaabo aroortii ilaa nisfi nahaari, maalinta niskeeda intaa yaa ii shaqeyn, calaa qiraadin, hal qiraad yaa ku shaqeyn. Facamilat ilyahuud, yahuud ba farta taagtoo tiri annagaa shaqaynayna, shaqeeyaa la yidhi. Allah amarkaas siiyey, diintaa ku toosa, muddadaas shaqada wada. Facamilat alyahuud. Uma qaala wuxuu yidhi: man yacmal lii min nisfi nahaar, maalinta niskeeda yaa shaqa ii qaban ilaa salaat alcasri laga gaaro, calaa qiraad, hal qiraad ku shaqeen. Facamilat nasaara baa intaa shaqadaa qabatay. Uma qaala: man yacmalu lii yaa ii shaqaynaya min alcasri, casrka laga bilaabo ilaa an taqiiba shamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo, waa xilli yare, calaa qiraadayn yaa noogu shaqayn. Fa antum hum, buu nabiga calayh salaam, waxa casarka iyo gabalka intaa besa uun zamankooda uu yahay ee ummadihii inaga horreeya marka loo fiiriyo waktigooda uu gaaban yahay, haddana ajirkoodana de waqtiga hadduu gaaban ajirkuna waa yar yahay, laakiin mudaacafatu lajr ayuu Ilahay nagu manaystay. Wuxuu yidhi: fa antum hum, dadka qiraadaynka la siiyey maca qilati zamani, muddadooda oo iska yar haddana qiraadayn la siiyey, idinka weeyaan buu nabiga alayh salaam. Faqadibat ilyahuud, yahuud baa carootay, wanasaara baa carootay. Faqaaluu waxay dhaheen: maa lanaa akthara camalan, maxaa annagaan ugu shaqa badannahay oo waa aqala cadaan, siismadaanana u yar tahay. Aakhara laga yaaba inay tahay doodan iyo murankan iyo khilaafkan ay keeneen yahuud iyo nasaariya sheegashadan markay arkeen ummatu Muxamed oo ayagoo muddadooda ay yeeleen ajir weyn oo kal jibaala la imaaday iyo ayagoo wax yar wata ayaa dhici karta. Qaala wuxuu yidhi: hal naqastukum, ma inaga nusqaamiye? Ilahay baa wuxuu leeyahay: hal naqastukum min xaqikum, shaqadaad qabateen iyo isku dhig waxaa ina siiyey, ma wax xaqiina oo inaga nusqaamiya baa jira? Qaalu waxay dhaheen: laa, maya, xaqana waan helay, ziyaadada hadda nimankan la siiyey bay ka hadlayaan. Qaala: fadalika, siismada aan nimankan siiyey ummatu Muxamed aan camaashooda ay samaynayaan aan mudaacafa waxa la yidhahdo aan sirayo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, mararka qaar 700 dicfi ka badan. Fadalika fadlii, waa aniga fadligayga dheeraadkayga, anigaa iskale, uutihi waxaan siinaya man ashaa, qofkaan doono ayaan siinaya, aan ku tafadulaya. Shaahidku waxaa weeyaan tusaaleba ha ahaatee, laakiin inay bannaan tahay iqraarta nabiga uu qiray nin inuu nin kiraysan karo min alqadwati ila duhri, subaxii laga bilaabo ilaa duhurkii uu ijaaran karo, ayaa halkan uu soo daliishanaya musanifka oo u baabaysanaya. Kitaabu salaad baana kusoo marray xadiidka iyo mawaaqiidii. Baabulijaarati ila salaati alcasr, In la ijaarto qof casarka ilaa laga gaaro oo duhurku ka bilaaba ilaa casr baa la dhihi. Xadathana Ismaaciil kii haddan soo marray baa laga sheegay oo kale wey. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadathanii Malik ibnu Anasin can Cabdillahi bni Dinar mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaal: inamaa mathalukum, idinka mithaalkiina iyo tusaalihiina, iyo walyahuudu wanasaara haddii tusaale laga bixiyo zamanka iyo camalkaad qabanaysaan, ka rajulin baad lamidtihiin istacmala cumaalan, dad shaqaale ah shaqo geliyey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi mustaajirkii: man yacmal liya, ii qaban shaqo, ilaa nisfi nahaari, maalinta niskeed, calaa qiraadin qiraad, hal hal qiraad yaa ku shaqaynaya, hal hal shilin. Facamilat ilyahuudu baa shaqaysa calaa qiraadin qiraad, uma camilat inasaara calaa qiraadin qiraad min aduhri ila alcasr. Uma antum, idinka, yaa aladiina kuwii ah tacmaluuna shaqaynaya min salaati alcasri ilaa maghaaribi shamsi, qoraxda dhicideeda intaasa shaqayseenoo halal qiraad inama siinin, calaa qiraatayni qiraatayn, laba laba aynana siiyey. Faqadiba alyahuudu wanasaara caroode, wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu akharu camalan, anaa ka camal badan, wa aqalu cadaan, siismana ka yar. Alla waase allay la hadlayaan. Qaala, alla wuxuu yidhi: hal dalamtukum, miyaa ina dulmiyey, min xaqikum, xaqiini, shayan, wax ma inaga dulmiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: laa. Qaala: fadalika, siismadaas iyo tafadulkaasi fadliga dheeraadka weyaan, uutiihi man ashaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, buu ilahi leeyahay subxana wa tacala. Qofkuu rabuu ilahay fadligiisa iyo incaamkiisa iyo ziyaadadiisa siiyaa, isagoo nina aan maaratay kala tashanaynin. Laa maanica lima acطaa walaa mucdiya lima manaca. Baabu ismi man manaca ajra alajiir. Qofkan ajiirka ee kiraysatay ee kuu shaqeeya, shaqada ku haya, ujradiisii in la manciyo dembiga qofkaa ka soo gaaraya ayaa laga hadlaya. Iska dhaaf inaad mancisee, taswiif xataa lama ogolo. Berri ii imow iyo beri dambe ii imo, adoon wax daruuro oo kugu xumbaaraya iyo xaaja ay jirin oo heli kara wixiisa inaad dhakar ku siiso, inaad daadaahiso xataa lagama ogolo. Acdu lajiira ajrahu qabla an yajufa caraqa, intuuna maaratay ama caraquhu, dhididkiisa intuunan angegin waa in wixiisa la siiya, farta laga geliya. Xadaثna Yusuf bn Muxamedi qaala xadaثna Yaxya bnu Sulaym can Ismaaciil bn Umaya can Saciid bn Abi Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu an sal slam qaal: qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: ثalaaثatun, saddex qolo, ana anigaa khasmum la doodaya yowma qiyama, maalinta qiyaamo. Qofka ilahay la doodaana subxana waa halaagsamay. Rajulun, nin baan la doodi, acdaa, bixiyoo siiyey cahdi iyo ballan, qof ayuu ballan iyo cahdi la galay. Bi aniga sababtay, magaca Ilaahay isagoo adeegsanayo cuhuudda iyo mawaahiiqda sharciga iyo diinta ayuu maarata qof kula heshiiyey. Uma kadib qadara, ballantii buu ka baxay. Qadara, ballantii buu ka baxay, qofka anaa la doodaay buu yidhi. Wa rajulun way midka labaad, baaca xoran, qof xor ah ayuu intuu xoog u sheegtay ayuu iibiyo, yidhi: addoon way iga gata. Faakala thamanahu, markaasuu xoolii lacagtiisana cunay, waaba addoonsaday. Salmaan Al-Faarisi wixii lagu sameeyey, Suhayb Ruumi intii laska soo qabtay iyagoo iska socotaa, war addoon mihii, war xor baan hayo ku haya, yaa la iska iibsaday. Wa rajulu nin istaajara ajiiran, nin soo ijaartay ama qof soo ijaartay, fastawfaa minhu, ka oofsaday wixii shaqo ahaa ee uu ka rabo o dhan buu qabtayoo waa ka oofsaday, wixiisa waa loo hagaajiyey. Walam yucdih, aan siinin, ajra, ujradiisii, wixiisina aan siinin. Shaqadii buu qabtay, markaasuu deena meermeerin ku bilaabay, kadibna wuxuu yidhi: waxba kuma hayo, wax tari tar buu yidhi. Marka arrinta aad bay khatar u tahay, waa dulmi wey. Gaal baa ahaadee xataa qofkaa shaqada kuu qabta inaad dulmiso ma banaana. Dulmigu sidiisaba xaaraan weeyaan. Qofka madluumka una mustajaabu dacwo weeye, wain kaana kaafiran ba soo arortay, xataa gaal hadduu yahay oo Ilahay uu baryo yidhaha: rabbi waa i dulmiyey, waa la aqbalaya. Baabulijaarati min alcasri ila leyl, casarka laga bilaabo ilaa habeenkii oo qof la yidhaha shaqa ii qabo. Xadathana Moxamed bn Alcalaa. Marka amarku waa iska waasac, qofkan aad shaqada la galayso heshiiskiina bay ku xidhantay. Saacad ii shaqee, 2 saacadood ii shaqee, nisfu nahaar ii shaqee, bacd alcasr ii shaqee, habeen ii shaqee. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Buraydin can Abi Burda can Abi Musa Alashcari radi allah anhu sal slam qaal: mathalu lmuslimiina walyahuuda wanasaara, muslimiinta iyo yahuud iyo nasaara tusaalahaadi laga bixiyo, kamathali rajulin bay lamid yihiin istajara qowman, dad soo ijaartay, yacmaluuna lagu shaqeeya, camalan camal, yowman, maalin ayay shaqada qabanayaan, ilaa goorma? Ila leyl, habeenka laga gaaro, calaa ajrin macluum, shaqa macluuma la yaqaano, shaqadaas ii qabta waa macluum, muddadiina waa macluum, waa la yaqaanaa. Facamiluu lahu, markaasay u shaqeeyeen nisfa nahaar. Tan waxaa laga hadlayaa dadkii shaqada qabta la yiri, muddadii qabta la yiri bay shaqeyn waayeen, markaasay iskaga tageen shaqadii aan dhammaynin. Facamiluu lahu nisfa nahaar, faqaaluu, waxay dhaheen: laa xaajata lanaa, danban kama lihin, ilaa ajrika, ujradaada, alladii sharata lana, aad noo shardisay, wax aan oga baahanahay ma jirto. Wa camalunaa baatil, shaqadaan qabanayno dhanna hadur weeyaan, wixii shaqadaan qabanayna ayagoo waxbaba la qabanin bay ka dhigan tahay, waa hadur. Nimankii iyagoo muslimiina, yahuudiya nasaara ee diin loo soo dejiyey kadib dhexda ku banjaray, nabiyaashii ka dambeeyey Nabi Maxamedna beeniyey ee ku kufiyey, deena camalkooda uu hadur ka noqday, habaan manhuuran, kuwii baa lagu sureeyey.
Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: laa tafcalu, warsaa ha yeeline, akmiluu, dhammaystirta, baqiyata camalikum. Haddaad Muuse iyo Ciise rumayseen, Nabi Maxamed baa inu soo gaaray, rumeeya. Wakhuduu ajrakum, ujradiina qaata, kaamila, soo dhammaystiran. Fa abow, waa diideen, wataraku, waa ka tageen nisfu nahaarkii. Wastaajara aakhariin, kuwo kaluu ijaartay, bacdahum, faqala wuxuu: akmiluu baqiyata yowmikum, intan soo hadhay aahirta intaad shaqaysaan oo kamishaan haada, walakum, waxaa inii sugnaaday, aladii sharadtu lahum, wixii aan u shardiyey oo min alajri, ajriha, kuwa waxaan u shardiyey iskaga tegey ujradoodii oo kaamila idinkana sin, wixii waqtigiina yaryahay. Facamiluu, markaasay shaqada bilaabeen, waa shaqeeyeen, xataa ida kaana xiinu salaati alcasri, casarka salaadiisa waqtigeeda markii la gaaray, waa nasaaradii, qaala waxay laka maa camilna baatil, wixii aan shaqeynay oo dhan, annaga aan kuu shaqeynay oo dhan waa baatil, waxba kaama rabno. Yani baatil waxaa laga wadaa waa hadur, waxba kaama hayn. Walaka alajru, ajir baad leedahay, alladii jacalta lana fiihi, wixii aad noo yeeshana qaado, meeshaad ka geenaysa gee, waxba kaama rabno ajir iyo thawaabtoona. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: akmiluu baqiyata camalikum, war shaqada maalintay ka soo hadhay camalkiina baaqiga yar dhammaystira. Faina maa baqiya, waxay hadhay, min annahaari, faina maa baqiya min annahaari shayun, waa shay yasiirun yaray, wax yar baabaa hadhay, iska dhamaystirta. Fa abo, waa diideen. Ayagoo 70 jira ah iyo nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, war islaam sanad bil kadib kuwaas ka dhintay diide. Fa abo, waa diideen. Fastaajara qowman, qoluu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam, fastaajara qowman, ninkii ajiirka mustaajirkaha, istaajara qowman, qoluu haddana ijaartay, an yacmaluu lahu, inay u qabtaan shaqadii, baqiyata yowmihim, inta ka hadhay, bacd alcasr ilaa maqrib. Facamiluu, way shaqeeyeen, baqiyata yowmihim xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacday. Ummati Muxamed wey. Wastakmaluu ajra alfariiqayn, labadii hore ila nabiyaashii kale o dhan way rumeeyeen ka horreeyey, Nabi Maxamedna way rumeeyey, ajirkoodiiba marka laba jeer la siiyey, ajirkoodii yaa laba jeer la siiyey kilayhima. Fadalika, arrinkaa aan ini sheegay, mathaluhum waa tilmaantooda kuwaa diiday yahuudiya nasaaraha, iyo mathalu maa qabiluu, waxay aqbaleen, min hada nuur, nuurta waxay ka aqbaleen, nuurkan waxay ka aqbaleen iyo waxay diideen ayaa suurada laga bixiyey. Intay aqbasheen laba ajir bay yeesheen, ayaga laftirkooda kuwoodii rumeeyey Nabi Maxamed alayh salaam laba ajir buu leh, kuwii diidayna haddaba kaas camalkooda wuxuu noqday baatil, hadur ayuu noqday. Baab man istaajara ajiiran, qofkii qof ajaarta, fataraka ajra, ninkii shaqeeyey shaqadiisii markuu bogay oo shaqadii qabtayba xoolihiisibu iskaga tegeyba, miyuu carooday? Wixii ma qaadanayo, kaama ma qaadanayo yiri, waa iska dhaqaaqay. Intanan ku heshiinay ee qaado wixii waata intan ahaa waad qabatay, maya, waa ka tegey. Fa camila, wuxuu sameeyey marka, camila, waa ku shaqeeyey, fiihi, maalkii waxaa ku shaqeeyey, almustaajiru. Mustaajirka waa kee? Qofka wax ijaaranaya, rag ku shaqeynaya yaa mustaajir la yihahda. Ajiirkii wuxuu hadduu iskaga tegey, xoolihuu ka tegey iskama cunin ka mustaajirka ah, waa ku shaqeeyey, istithmaar buu sameeyey oo xoolihii buu becshiro iyo dhaqaale iyo meel buu geliyey xoolo. Fazaada, markaasuu xoolihii u ziyaadiyey. Ow amase man camila, wa baabun wuxuu ku saabsan man camila, qofkii shaqeeya, fii maalin, xoolo ku shaqeeya, fii maali kayrihi, xoolo qof kale uu leeyahay buu igu shaqeeyba muu dhihin, iyo intuu ugu shaqeeyey buu fastafdala, faa'iide iyo ribx ayuu deena u gaarsiiyey. Fastafdala ey jacala lahu fadlan wa ziyaada, ziyaado iyo dheeraad ayuu u yeelay. Arrintaa waxba dhibaataa male, waa arrin fiican wey, ajir iyo thawaab baa laga helay, dhibaato weyn iyo kurbo weyn baaba looga fayday qofka sidaa sameeyey. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic, akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinar, can Zuhriy Maxamed bn Muslimi qaala xadathanii Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi sala la alay sl, nabigaan maqlo, yaquulu leh: indalaqa halaathatu rahtin, koox saddex ah ayaa tegey, miman kaana qablakum, dadkii naga horreeye. Xadithuu can bani Israiila walaa xarajadii wey, ummadihii naga horreeye ka sheekeeya, qisas baa ku jira iyo cibar iyo wax lagu cibro qaato iyo wax lagu waana qaato iyo wax cajaa'ib ahoo maliixoo macaano wanaagsan ayaa ku jira, ka sheekeeya wey. Saddex nin baa marka jirtay oo ummadii naga horreeye socday, waa socdeen, iyagoo socda gobolkii baa u dhacay, socotay ahayd, xataa aawow lmabiita, hoyashadii ay rabeen inay meel hoydaan waxay u dumeen ilaa gaarin, god ayay u dumeen, meelay dee habeenka ay ku daataan bay rabaan, waxay socdaanba. Marka waxay arkeen inay munaasab tahay qorafkan. Qaarku waa buuraha godka ka hooseeya, godka hoostiisa ka baxa ayaa la yidhahdaa, kaasaa qaar la yidhahdaa. Halkii bay deen halkana noo roon oo aan dhaxantana ka geli karaa, bahalkana ka geli karaa. Fadakhaluu, gale, halkii bay galeen. Fanxadarad, isla markiiba waxaa ku habsatay oo ku fadhiisatay, sakhratun, sallax weyn oo min aljabali, buurta ka soo galaangalay ayaa afkii kaga fadhiistay. Fasadad, waxay ooday sakhradii, calayhim, korkooda, algaara, godkii bay afka ka malaasayba. Wax la dhaqaajin kara ma aha, wax meel loo dhawaaqi iyo wax og iyo wax ka warhaya nimankii male, meeshanay ku jiraan. Isagii dhagaxi kuma fadhiya ayagaye, afkan buu kaga fadhiyaa, waa nool yihiin. Faqaala rajulu minhu, marka haddii wax walbaba la samey, rag waa kii tashada, wax walba haddii la samey waxbaaba soo baxday.
Ilahay tawfiiqdii buu waafajiyey nimankan, camal wanaagsan iyo oo saalixa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku tawasulaan ayuu waafajiyey. Qaaluu waxay dhaheen: inahu laa yunjiikum min hadihi sakhra, sallaxan iyo dhagaxan weyn inagama badbaadinayo, ilaa an tadcu llaha, inaa Ilahay baridaan mooyeen, bisaalixi acmaalikum, acmaashaad hadda ka hor samayseen ka ugu wanaagsan ee nin walba waas og tahay ee ikhlaas iyo niyad wanaag iyo naftaada mujaahadadeeda aad meel iska saartay, Ilahay dartiina aad wixii oo dhan u samaysay wanaaga, xumaan ooga tagtay, ugu tawasula. Faqaala rajulu minhum, nin baa hadlo, wuxuu yidhi: Allaahuma kaana lii abawaan, aabbiyo hooye ayaa lahaa, shaykhaani odayaal duqeya, kabiiraani weynaaday, aad u cantatabay, wa kuntu waxaana la aqbiqu midaan u lisin rista iyo lista qablahumaa ayaga hortood, ahlan ehel looma lisi jirin, walaa maalin xoolo, caruurtayda iyo haweenkayga iyo addoommahayga iyo wax aan u lisi jiray oon caano siin jiray ayaga hortood ma jirin. Ilmaha oogu yar isagoo afka wax saarin marka hore hooyadii aabbahay baan siin jiray buu le. Baarinimada halkaasaan ka gaaray, saasaa caada ii ahayd. Fana'aa waxaa dheeraaday bi aniga fii dalabi shayin, shay raadintiis yaa yooman maalin igu dheeraatay. Xoolihuu raacay si u waday u daba socday ayuu meel fog gaaray. Soo noqodkiiba ciddii wuxuu ku soo hoyday xilli la saaxsaaxday. Falam urix, ma soo hoyeynin, calayhimaa korkooda xoolihii ma soo rawixinin, calayhimaa labadii waalid korkooda ma keenin, xataa naamaa ilaa ay ka saaxdeen. Waa waalid duqayda, waa saas, hurdo markaa waa iska saaxanayaan, xataa naamaa ilaa ayagoo hurdaan u imaaday. Laakiin waxaa inta badan duqayda qofka markuu oday yahay oo baduq yahay fiidka hore buu iska saaxdaa, laakiin marka dambe uu gadaal ka soo kacaa. Kuwan cajabtooda waxaa weeye ilaa waaga ka baryey waa hurdeen. Xataa naamaa faxalabtu, markaasaan lisay, lahumaa ayagii baan u lisay, qabuuqahumaa caanahoodii. Qabuuqu waa caanaha lista ee xaliibka la yidhaahdee markaa la lisaa qabuuq la yidhahda. Wax ma aha muddo joogay, hadda ayagoo xumbeynaya ayaan la soo kor istaagay. Fawajadtuhuma waxaana naa'imayn ayagoo weli sidii u hurda. Fakarihtu waxaa nacay an uqbiqa inaan siiyo caanahan qablahumaa hortood ahlan reer oo maalin xoolo, addoomihii baa soo galaayay iyo xoolaha qaar baa caano la siiyaa iyo maaragtay neefka ama maqasha rajada iyo waxaasa caano la siisiya, oo maalan waa laska dhigi karaa ama addoomihii baa soo geli, iyagu waa maal. Falabithtu, wuxuu leeyahay, waxaan nagaa halkii baan taagnaa buu leeyahay, walxaal alqadaxu dhiilkiina calaa yadaya labada gacmood aan ku hayoon antaduru sugaya istayqaadihimaa toosidooda, xataa baraqa alfajr. Fiiri hurdaweynanka say u hurdeen, waagii baa caddaaday oo waa lagu imtixaamaya isagana. Fastayqadaa, markaasi aminkaa tooseen. Fasharibaa waxay cabbeen qabuuqahumaa caanahoodii oon sidii u hayo oon waxba ku dhici saxar ayaan siiyey. Allahuma allow in kuntu haddii aan ahay facaltu kii sameeyey daalika arrinka, adaa iga yaqaana naftayda, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu fii nafsika oo kale weeyaan. Ilahay buu u celiyey. In kuntu haddaan ahay facaltu mid sameeyey daalika arrinkaad ugu og tahay ibtiqaa'a wejhika, wejigaada iyo ridahaada dalabkeedaan saa u sameeyey, fafarij canaa naga fayd maa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay min hadihi sakhra, sakhradan iyo dhagaxan korka naga saaran, ilahay wax naga fayd. Fanfarajat, isla markiiba waaba waa sigatay, way durugtay, shayan xogow ayay maaragtay durugtay. Laa yastadiicuuna ma sakaraan alkhuruuj inay baxaan, in yaroo iftiina waa kan, mase bixi karaan. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu kii kala hadlo wuxuu yidhi: allahuma kaanat lii bintu cammin, adeer gabadhiis, gabadhaan ilma adeernahay ayaa jirtay oo kaanad aheed axaba annaasi ilaya, dadka midtaan ugu jeclahay, faaradtuhaa waxaan ka doonay can nafsiha nafteeda, famtanacat minii, waa iga diiday. Jeceyl xun weeyaan, xumaan iyo zine iyo wax buu rabaa inuu sameeyo. Marka way diidayeeno gabadh cafiifadoo dhowrsan bay aheede iga gudbay tiri. Xataa alamad waxaa ku habsatay oo ku dhacday bihaa gabadha iyo reerkoodii sanatun abaar min asiniina abaaraha ka mida. Sanada waa abaar wey, haddaad sana maqasho abaarta loo jeeda. Allahuma alayka calayhim bisiniin, ijcal calayhim bisiniin ka siniin Yuusuf oo kale. Sana abaaroo min asiniina sanadihii abaaraha ka mid ah baa ku dhacay. Markaasay deen qaraaba doonad ninkii asaga ahaa bay soo aaday, baahi bay la soo oroday, asagana baahideedii inuu ka faa'idaysto damcay. Qofka duruuftiisa inay ka faa'idaysta maaha. Fajaa'atnii way ii timid, faacdaytuha waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar oo dahaba, waa lacag adag wey. Calaa shardi baanse ku siiyey an tukhaliya inay banaysa bayna aniga iyo wa bayna nafsiha nafteeda. Halkii buu taagan weli xumaantii baa qalbiga kaga dhegan. Fafacalat sidii bay samaysay, naf baa haysa hadda. Xataa idaa qadartu markaan karay calayha inaan xumaan ku sameeyo meel lagu samayn karo aan gaaray, qaalad waxay tihi: laa uxilu laka, kuma xalaaleynayo, Ilahayna ka baq, waa kay raacin jirtay riwaayo kale, ittaqi illah, an takfuda inaad jabiso ama aad baabi'iso alkhaatama. Khaatamka hadda waxay ka wadaa bikaarada, ilaa bixaqi, khaatamka xaqiisii inaad mariso oo xalaal iyo jid xalaala u soo marta mooyaane, bikaaradan inaad xaaraan aad ku jabiso ood ku halayso raalli kamiiniyo, duruuftaydaa ka faa'idaysan. Fataxarajtu, waa ka naxisay. Fataxarajtu, dembi baan isku u arkay inaan min alwuquuci ku sii dhaco calayha gabadha hadalkaa tiri, inaan ku dhaco, inaan ku sii socdo dembi weyn iyaan u arkay oo xumaan baan u arkay.
Qalbigiisa baa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi geliyey. Fansaraftu buu le, waa ka gadoomay canhaa gabadhi, waa iskaga fogaaday. Walxaal hiya ayadu ay weli tahay axabu nnaasi ilaya, dadka midkaan u jeclahay, jeceylkayga ma zuulin, sidii baan u jeclahay, laakiin xumaantii un baa Ilahay iga reebay. Ilahay dartii iyo xasuusinta Alle i xasuusisay, ittaqi llah bay ku tiri. Wa taraktu dahaba aladii acdaytuha, dahabkiina hadda si xoolahayga ma dhihine, xoolihii aan siiyeyna waan oga tagay, faraha oga qaadayba, waa iska siiyey. Allahuma in kuntu haddii aan ahay facaltu dalika, sidaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhik. Waa xaalad aad iyo aad cajib u leh weeyaan, oo nafka qofka naftiisa iyo shahwadiisu meel adag oo ay gaadhay, oo qof badan dadka nin ma tahay uuna ka soo noqon karin ayuu ka soo reebay. Markaasuu xoolo ugu daray. Fafacaltu dalika, wuxuu leeyahay, allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa wajhik fafruj cana maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay ee mugdi iyo dhibaato ah naga saar. Fanfarajat isakratu, dhagixii weynaabaa xoogow yar faydmay, hayra anahum weli laa yastadiicuuna alkhuruuja minha, inay baxaan ma kari karaan, weli ma bixi karaanoo xoogo iftiinka waa soo kordhay, laakiin bixitaan ma leh. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi oo qisada nooga warramay. Wa qaala athaalithu, kii saddexaad baa soo haray. Allahuma allow inii anigu istaajartu, waxaan ijaartay. Waa hadda midku musanifka u baabaystay, saddexdaba mid walba baab iskaga keensan musanifka raximah allahu tacaala. Allahuma inii istaajartu ujara, dad shaqaalaah ayaan soo kiraystay oon soo shaqogeliyey. Faacdaytuhum, waxaan siiyey markay shaqadii ii qabteen, ajran, ujradoodii, hayra rajulin waaxidin, hal nina mooyeene intii kale waa qaateen, kaasoo taraka iskaga tegey alladii xaqii lahu asaga uu lahaa, wadahaba kaba tegeyba oo dib igu soo noqonin. Fahamartu, markaasaan deena u rogrogay ajrahu, ujradiis, ujradiisi baan u rogrogay. Hamartu istithmaar baa xoolihii yani wax geli, beer geli oo ku abuur beer, maxuu ahaa, geli xoolo ku tabac, becsharo geli, istithmaar. Fahamartu ajra, ujradiisi baan u rogrogay, xataa kahurat minhu, ilaa ay badato almaalu, xoolihii, xoolo fara badan ayaa wixii yaraa Ilaahay subxaana wa tacala ka dhalay, ka dhaliyey oo ka keenay. Fajaanii bacda xiin, zaman kadib waa kan ninkii asaga ahaa waagaa iskaga tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya, ii gudoo isii ajri, ujradayda, halihii yaraa waagii aan ka tegey maantaan u baahna, iskagaysii. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: kullu maa tara, waxaad aragtay ishaada ay qabanaysa dhammaan, min ajrika, ujradaadii weeyaan, min alibili geel ah, walbaqari lo'a, walghanami ari ah, waraqiiqa addoomaha raacaya qowsaaraha ka ah, intaba adaa iskale buui. Wuxuu filaayey maba aha, wax yar oo aad u yar ayuu filaayey, geel iyo ari iyo lo iyo dadkii raaci lahaa. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, hagu jeesjeesin. Waxaada filanayna marka haddii uun laguu sheego xoogo waxaad u malaynaysaa in laguu qoslaayo. Yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, hagu jeesjeesin. Faqultu, waxaan igu yidhi: inii laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi maayo, waa iga run. Faakhadahu, waa kaxaystay, kullahu, dhammaantiis, fastaaqahu, kaxaysay, falam yatruk minhu shay, waxba iguma tegin. Ninkii xoolaha intaas soo hayay wax u reeb xataa ma garanin, kaxaysay. Ana banaankan ka maray anoo ka reeban karo. Allahuma allow, fain kuntu haddaan ahay facaltu kii sameeyey dalika ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dalabkiisa iyo ridahaada, kurbooyin kale naga faydo, maalin un baan rabnay, fafruj, naga fayd cana xaggaanada, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakratu, dhagaxii asaga ahaa waa ka faydmay. Fakharajuu, waa baxay, yamshuuna, iyagoo socda. Nimankaa fiiri, min awliyaa illaahi wey, saalixiin bay ahaayeen. Camalkii saalixa ee Alla dartii ay u sameeyeen ayay Alla ugu tawasuleen. Ilahina subxaanahu wa tacaala sidqa acmaalihim, camalkooda ay sameeyeen iyo runtooda ayuu Ilahay ka abaalmariyey subxaana wa tacaala. Intaasoo marka musanifka wuxuu u baabaystay man istaajara ajiira fataraka ajra, ninkii xoolihiisa iskaga taga inaad u haystana waad heli kartaa, inaad u rogrogtana fadli iyo ajri iyo thawaab badan baad ka sii heli. Baabu man aajara nafsah, ninkii naftiisa ijaarta, liyaxmila, inuu xumbaaro, xamaalo, calaa dahri, dhabarkiisa. Anaaba diyaar ahoo dhabarkeedan ku xamaali buu yidhi, alaabtaa inii dejini, xamaal buu noqday. Uma kadib tasadaqa bihi, wixii uu shaqaystay ee xooggiisa iyo xamaalkiisa ku soo helay, tasadaqa bihi, wax sadaqaysta. Nin fiican oo qiimo badan wey, uu soo xamaashay, wuxuu soo helay ayuu haddana wax ka baxsaday. Wa ajrulxamaal, qofka xamaalka ee xumbaara ee dhabarkiisa ku shaqeeya, qofka ujradiisa inuu ujro leeyahay, ujru leeyahay, waana xalaal. Xadaثnii Saciid bnu Yaxya bnu Saciid alqurashiy qaal xadaثna abi qaal xadaثna Acmash can Shaqiiq can Abi Mascuud Alansari radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa amaranaa bisadaqati, markuu sadaqana amro, indalaqa axadunaa, midkaanaa tegi jiri, ila suuqi, suuqu aadi jiri. Waxba ma hayaan, sadaqana waa aayadihii sadaqana waa lagu dul akhriyey iyo axaadiistii. Markaasaa nin walbaba dadkaa ka harin, keyrkaa ka harin. Markay aqniyada wax bixiyaan ay haystaan, fuqaradan suuq intay aadaan oo kabarweystaan oo xooggooda iyo soo xamaalaan ayay deena wax bixsan jireen. Waxay dhihi jireen fayuxaamilu, waa xamaali jire, fayusiibu, wuxuu heli jiray almudda, mud buu soo heli, koobo raashina, wayna libacdihi, markaasuu intii wax ka sadaqaysan. Wuxuu leeyahay saxaabigu Abu Mascuud: Wa ina libacdihim, waxaa ka sheekeynayana Abu Waayil wey, Abu Waayil baa ka sheekeynaya. Wa ina libacdihim, barkood, la 100,000, 100,000 buu maanta leeyahay. Raggii sidaas ahaa ee waxay bixiyaan intay waayaan xamaalan jiray, xoogga dhabarka kusoo qaadi jiray, maanta midkood 100,000 ayuu haystaa lacag. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, cafwan, Abu Shaqiiq, Abu Waayil Shaqiiq bnu Salama, Abu Waayil Shaqiiq bnu Salama wuxuu leeyahay: maa naraahu ila nafsah. Qofka uu leeyahay 100,000 buu maanta haystaa, waxaasna waan soo maray ee duruufa, asagaan u malaynaya inuu yahay, naftirkiisaan u malaynayna. De way dhacday oo wixii aakhirkii dambe futuuxaad iyo khayr fara badan bay heleen saxaabadii nabiga calayh salaam. Wixii noolaaday oo cumrigooda dheeraaday khayr badan bay la kulmeen markii dambe. Nacam, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.